الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أحق من ذكر وأحق من عبد وأنصر من ابتغي وأرأف من ملك وأجود من سئل وأوسع من أعطى، هو الملك لا شريك له والفرد لا ند له، كل شيء هالك إلا وجهه، لن يطاع إلا بإذنه ولن يعصى إلا بعلمه، يطاع فيشكر، يطاع فيشكر، ويعصى فيغفر، أقرب شهيد وأدنى حفيظ، حال دون النفوس وأخذ بالنواصي وكتب الآثار ونسخ الآجال. القلوب له مفضية والسر عنده علانية، الحلال ما أحل والحرام ما حرم، والدين ما شرع والأمر ما قضى، الخلق خلقه والعباد عباده، وهو الله الرؤوف الرحيم. هو الأول والآخر والظاهر والباطن، وهو بكل شيء عليم. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي أنزل الكتاب بالحق والميزان وما يدريك لعل الساعة قريب. يستعجل بها الذين لا يؤمنون بها والذين آمنوا مشفقون منها ويعلمون أنها الحق. ألا إن الذين يمارون في الساعة لفي ضلال بعيد. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه، ومن كان يريد حرث الدنيا نؤته منها، وما له في الآخرة من نصيب. وقال الله تبارك وتعالى: وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين، ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون. وقال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله، ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون.
Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: ina alabraara lafii naciim waina alfujaara lafii jaxiim. Waqaala الnabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalam: ina Allaha tacaala laa yanaam walaa yanbagii lahu an yanaam, biyadihi almiisaan, yakfid wayarfac, yurfacu ilayhi camalu lleyli qabla camali alnahaar wacamalu alnahaari qabla camali alleyl, xijaabuhu alnuur, low kashafahu laأxraqat subxaatu wajhihi ma intahaa ilayhi basaruh. Waqaala calayhi الصalaaةu wasalaam: udina lii an axkiya lakum can malakin min malaa'ikati illahi min xamalati alcarsh, ina mima bayna shaxmati udunihi wacaatiqihi masiiratu 700 sanatin biasraci jawaad. Waqaala calayhi الصalaaةu wasalaam: addunyaa daaru man laa daara lah, wamaalu man laa maala lah, walahaa yajmacu man laa caqla lah. Waqaala sala allahu calayhi waaalihi wasalam: addunyaa xulwat khadira, waina Allaha mustaklifukum fiiha fayanzuru kayfa tacmaluun, faاtaquu addunya waataquu الnisaء. Waqaala sala allahu calayhi waaalihi wasalam: ma addunya fi alaakhirati ila mithlu ma yajcalu axadukum usbucahu fi alyam, falyandur bima yarjic, aw kama qaala calayhi الصalaaةu wasalaam. Intaas kadib, walaalayaal, towfiiqda Allahna waafajiyo. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigan bani aadamka ah ee uu abuuray aynu ka mid nahay, xaaje iyo ujeeddo uu ka leeyahay isagu inuu ku dangaaro umuusan abuurin. Allahu rabu alcaalamiina hani wey. Hinaha Ilaahay subxaanahu wa tacaalana mutlaq waa muqayad ma ah. Bani aadamka qaarkiis ayaa lagu sifeeyaa sifat alghina, inuu hani yahay, walaakin waa majaaz, xaqiiqo ma aha. Hinihiisuna waa muqayad ee mutlaq ma aha. Bal Qur'aankaad ka helaysaa suurad keliya ama safxo keliyaba labadii sifo Ilaahay oo ku sifaynaya bani aadam inuu hani yahay iyo isagoo isku sifaynaya inuu hani yahay. Wain yatafaraqa yugni illaahu kula min sacatihi wakana Allahu waasican xakiima. Aayaddii ku xigtay waxay ahayd: walilaahi ma fi alsamaawaati wma fi alard walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu allah wain takfuruu faina lilahi ma fi alsamaawaati wma fi alardi wakana Allahu haniyan xamiida. Bacdigeeda aayado tirsan, 3 iyo 4 meelahaas oo kale, wuxuu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa lilah walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni walaqrabiin, in yakun haniyan aw faqiiran faallahu awlaa bihima. Kolka haniya halkan waa laga cabiray, waa miskiin makhluuqahoo bani aadama oo Ilaahay baaba le in yakun haniyan. Allahu rabu lcaalamiinna wuxuu isku sifeeyey annahu hani, walaakin labada hani maxaa isu keenay? Labada hina waa laba sifoo kala duwan, lianna Allaha tacaala hani weeye walaa yaxtaaju ilaa makhluuq. Makhluuq uu u baahan yahay ma leh, sawaaun mid nool ha ahaado, midaan noolayn, suu doonaba ha noqdo, Ilaahay uma baahna subxaanahu wa tacaala. Haniyun can alcaalamiin. Samaawaadka, cirarkaas iyo dhulalkaas iyo dhexdooda waxa ah iyo wuxuu Ilaahay abuuray iyo wuxuu abuuri doonay iyo wuxuu horay u abuuray, wuxuu u baahan yahay ma jiro oo wax ugu filan subxaana wa tacala ma wax u taray. Tamanun, mani iyo ixsaan subxaanahu wa tacaala ayuu u abuuray jala jalaaluh. Qoraxdaasaa ka mida. Allahu rabu alcaalamiina umuusan abuurin qoraxda, Inuu nagu kala arko oo ay wax u iftiimiso, hani buu ka yahay, uma baahna. Isagaa isku sifaynaya jala jalaaluhu inay u siman yihiin midka habeen gudcura ku jira ee meeshaa wax ku qarsanaya iyo maalin cad midkii meel la taagan. Sawaa'un minkum man asara alqowl waman jahara bihi waman huwa mustakfin billayl wasaaribun binnahaar. Waa isugu mid kulligood, Ilaahay subxaana wa tacaala uma kala duwana, lidalika uma baahna. Amaa miskiinkan khinaha lagu tilmaamay hanigaa, kaba soo qaad inuu yahay kan adduunka ugu maal badan, ugu xoolo badan, ugu dollar iyo karoon iyo riyaal badan, kaba soo qaad. Saacado kadib markay ku soo wareegato waa gaajoonaya, gaajadiisaas faqri waayo. Allahu rabbulcaalamiina ayaana quudinaya oo wax siinaya. Dollarka sidiisa looma cuni karo, karoonkana lama cuni karo. Allahu rabbulcaalamiina quudinaya jala jalaaluhu. Hadduu Ilaahay taa u diidi lahaana waxa uu haysta waxba uguma fillaadeen, liannahu lacagahan saan idiin sheegay lama cuno, dahabkan iyo fidadan iyo axjaartan kalena dee lama cuni karo, cunto iyo quudu noqon maayaan. Ilaahay baa xaajadiisa gudaya. Gaajadaa uu gaajooday baa markiiba sifatulghinihii majaaska ahayd ee beenbeenta ahayd ka tuurtay. Gurigiisii gudcorka ahaa buu soo galo habeenuu mugdi ah, waxba ma kala arki karo ilaa uu makhluuq kala kaalmaysto ama uu qorax waxa ku arko ama nal washito. Fa huwa faqiir fii kulli alaxwaal, faqiir waa. Wuu soo dhibtooday, hurduu u baahan yahay, maantoo dhan buu soo daalay, hurdadaas uu u baahday waa faqr. Allahu rabbulcaalamiinana faqrigiisaas gudayoo siinaya, xaajadiisii u gudaya jala jalaaluh. Walidaalika Allahu rabbulcaalamiina sifaatkiisa isku sifeeyey waxaa ka mida yas'aluhu man fi asamaawaati waalardi kula yawmin huwa fii shan. Mas'uul waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaa wax weydiisanaya samaawaadka wixii ahaa ee makhluuqaad ee malaa'igta ay ka mid yihiin iyo dhulka waxa joogoo dhan. Xataa kan gaalka ahayn qiraynin wujuudkiisa ama si khalada u fahamsan ama ku takaburaya diidaya, faqiir buu u yahay oo markuu gaajoodo waa su'aal, cunto markii la siiyana waa loo jawaabay, marka uu daalo oo seexanayo hurdada Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan waa su'aal weeye. Yas'aluhu man fi asamaawaati waalardi kula yawmin huwa fii shan. Walaalayaal, rabbigeen subxaanahu wa tacaala isagoo qani ahood xadiidkii ku wada maqasheen, xadiidkii qudsiga ahaa, isagoo addoommadiisii jinka iyo insiga la wada hadlaya dhammaantoodba, yaa cibaadii low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum ma zaada dalika fii mulki shay'a. Yaa cibaadii low ana awalakum wa aakhirakum wainsakum wajinnakum kaanuu calaa afjari qalbi rajulin waaxidin minkum ma naqasa dalika min mulkii shay'a. Kulligiin qalbigiinoo haddaad wada noqotaan sida Nebi Moxamed oo kale calayhi asalaatu wassalaam, wixii siduu qalbigiisa ahaad wada noqotaan, mulkigayga iyo boqortooyadeeda waxba kusoo kordhin maysaan. Kulligeen haddaad afjar qalbi rajulin waaxidin minkum aad wada noqotaan sida Ibliis oo kale, walciyaadu billah, mulkigayga waxba ka naaqusin maysaan. Walaalayaal, Allahu rabu alcaalamiin isagoo sidaas qani u ah oon u baahnayn ayuu haddana iskeen baraya oo isku keen sifaynaya jala jalaaluhu oo iskeen jeclaysiinaya. Bimaada? Muxuu isku keen jeclaysiinaya? Bidikri ayaadiihi wa nicamihi, nicamkiisa jala jalaaluhu iyo galladihiisuu nooga sheekaynaya. Ma moogsanin oo waan ognahay, walaakiin waa ilowsannahay, waana xusuusinaya subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay ayaadidiisa iyo nicamkiisa xusuusteeda waxay keenaysaa inaad jeclaato, haddaad jeclaatana waad caabudaysaa. Maqsuudka risaalaadka dhan loo soo dejiyeyna waaba intaasba. Wamaa khalaqtu aljina waalinsa ila liyacbuduun. Yunzilu almalaa'ikata biاlruuxi min amrihi cala man yashaau min cibaadihi an andiruu annahu laa ilaaha ila ana fattaquun. Haye, say ku suurtoobaysaa? Seen ku ogaanaa? Khalaqa asamaawaati waalarda bilxaqi buu abuuray, tacaala camaa yushrikuun. Samaawaadkii buu ka sheekeeyey, Khalaqa alinsaana min nudfa faidaa huwa khasiimun mubiin. Bani aadamkaas doodda la soo taagan ee doodda la cad, Ilahay wuxuu ka abuuray nudfuu ka abuuray, candhuufuu ka abuuray. Waalancaama khalaqahaa waxolii lakum fiiha dif'un wamanaaficu waminha ta'kuluun walakum fiiha jamaalun xiina turiixuuna waxiina tasraxuun wataxmilu ahqaalakum ilaa baladin lam takunuu baaligihi ila bishiqi alanfus ina rabbakum lara'uufu raxiim. Waalkhayla waalbigaala walxamiira litarkabuuha waziina wayakhluqu maa laa taclamuun wacala Allahi qasdu sabiil ila aakhiri alaayaat. Xolihii buu kaaga sheekeeyey subxaana wa tacala inuu isagu uun ku abuuray, manaaficda ay leedahay buu kaaga sheekeeyey jala jalaaluhu, hadday noqoto cunto haddii laga dhiganayo iyo hadday ximli iyo hiqal ay kuu qaadayso iyo kuwan kale een cunto loo abuurinayo iyaga in laba maqsad oo ah in la fuulo iyo in lagu qurux iyo ziina. Wayakhluqu maa laa taclamuuna waxaa soo hoosgelaya waxa maanta adduunkan markuubaadka u ahay labadaas maqsad ama labadaa ujeedo, markuubna ahoo lagu dangaarayo meeshii la rabay lagu gaarayo, kadalika sidoo kalena ah ziina, baabuurta iyo wixii la hamaaday iyo diyaaradaha iyo wamaa ilaa dalika. Wayakhluqu maa laa taclamuuna bay iska soo hoosgelaya. Huwa aladii anzala min alsamaa'i maa'an lakum minhu sharaabun waminhu shajar fiihi tusiimuun yunbitu lakum bihi alzarca walzaytuuna walnakhiila walacnaaba wamin kuli athamaraat ina fii dalika laaayatan liqawmin yatafakkaruun. Roobka cirka ka imanaya iyo manaaficda ka imanaysa iyo nabaataadka iyo zarciga ilahay dhulkuu ka soo bixinaya uu kaaga sheekaynaya jala jalaaluhu. Wasakhara lakum alleyla walnahaara walshamsa walqamar walnujuuma musakharaatin biamrih ina fii dalika laaayaatin liqawmin yacqiluun. Waa habeenkii iyo maalintii iyo qoraxdii iyo dayaxii iyo nujuumtii oo Ilaahay uu ku taskhiiriyey subxaanahu wa tacaala ayuu kaaga sheekaynaya oo ku xusuusinaya. Waad ilowsan tahay, wuu ku xusuusinaya. Wamaa daraa lakum fi lardi mukhtalifan alwaanuh ina fii dalika laaayatan liqawmin yadakkaruun. Wahuwa aladii sakhara albaxra, badii buu haddana ku xusuusinaya dhulkii barrigii markii laga soo baxay, lita'kuluu minhu laxman tariya watastakhrijuu minhu xilyatan talbasuuna watara alfulka mawaakhira fiih walitabtaguu min fadlihi walacallakum tashkuruun. Haddana buurihii waalqaa fi lardi rawaasiya an tamiida bikum waanhaara wasubulan lacallakum tahtaduun wacalaamaatin wabinnajmi hum yahtaduun ila aakhiri alaayaat. Adigu suuraddaasoo dhan balwad. Wallahu jacala lakum min anfusikum aswaaja wajacala lakum min aswaajikum baniina waxafada warazaqakum min alطayibaat afabilbaطili yu'minuun wabinicmati illahi hum yakfuruun. Wallahu jacala lakum min buyuutikum sakana. Wallahu jacala lakum, intaa un baaba la wadaaba. Ilahay idin buu isku kaa sifaynayaa, nicamkiisuu kuu tirinayaa. Muxuu kaaga baahan yahay? Maxaad u taraysaa? Waxba u tari maysa subxaanahu wa tacaala. Walaakin wuxuu isu kaa jeclaysiinayaa inaad barato ood jeclaato ood caabudto. Walaalayaal, ma muuqanayso kuuna muuqan mayso qudradda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nicamkiisa ayaadidiisa ilaa aada isbarbar dhigto qudrat alkhaaliq wa cajza almakhluuq, quwat alkhaaliq wa dacfa almakhluuq, khaaliqa jala jalaaluhu qudradiisa iyo bani aadamka caajisnimadiisa ama makhluuq oo dhanba caajis siduu u. Waxaanan wada ogsannahay walaalayaal, bani aadamka waxa uu arko ama indhihiisa ay ku dhacayaan ama u muuqda ee makhluuqaadka Ilaahay waa wax weyn. Cirarka iyo dhulalkan iyo waxa ku dhex jiraa wax yar maaha, waa wax weyn. Walaakin maca daalika haddii loo barbar dhigo waxa makhluuqaadka Ilaahay ee ka maqan ee uusan hadda uusan arkaynin ee xawaastiisa iyo idraaggiisa aynan qabanaynin, waxaasoo uu arkayo o dhan waa dhibic, waxa ka maqanna waa bad, dhibic iyo badna isu iman maayaan, muqaarano dhexdooda dhici mayso. Malaa'igtaa Ilaahay noo sifeeyey subxaanahu wa tacaala fi lqur'aan, nabigaa noo sifeeyey calayhi asalaatu wassalaam. Jibriil calayhi asalaam makhluuqaadka Ilaahay buu ka mid yahay oo waa makhluuq. Wuxuu nabigu ku sifeeyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam sida xadiidka saxiixu uu yahay, 600 oo garab buu leeyahay. Fii riwaaya garabkiisa keliya ufuqa daboolaya, riwaayo kalena laba garab oo ka mida haddii uu fidiyo sadda maa bayna almashriqi waalmaqrib, qoraxdu meeshay ka soo baxday meeshay u soo u dhacdo ayay buuxinaysaa. Xadiidkii kale ahaa waxaa la ii idmay inaa idinka sheekeeyo malag malaa'igta Ilaahay ka mida Dhegtiisa iyo garabkiisa dhexdooda waxaa ah masiiratu 700 sanatin, 700 oo sano ayaa faraska ugu orod badan uu ordaya, dhegtiisa iyo garabkiisa inta udhaxaysa. Waa malag malaa'igta Ilaahay ka mida wey, waa makhluuqaad min makhluuqaat illaah ee bani aadamku uusan arki karin oo qeybka kaga jira. Marka bani aadamku wuxuu arko waa shay qaliil ahoo yar, dhibic weey, amaama baxrin min makhluuqaati illahi tabaaraka wa tacaala. Wamaca dalika, walaalayaal, qudrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo awooddiisa waxay kuu muuqanaysaa marka aad isbarbar dhigto Khaaliqa jala jalaaluhu awooddiisa subxaanahu wa tacaala oo nicamkaa uu ku siiyey aad ictibaarto ood ka fikirto, iyo makhluuqan bani aadamka dacfigiisa iyo siduuna waxba u awoodo. Walaalayaal, Allahu rabu alcaalamiin cirkan iyo dhulkan isagaa sameeyey, wuuna noogu sheegay. Haddii ay arrintu ahaan lahayd keliya ogeysiin ama in lagu tilmaamo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cirka iyo dhulka uu sameeyey, mar keliya ku fillaan lahayd. Haddaad maanta soo qaadato mucjam mafaaris alqur'aan ama alfaadda qur'aanka inta tirinaysa ee samaawaadka iyo dhulalka aad tiraa tiri, waxaa laga yaaba wax fara badan, bal juz kastood akhriso waxaad ugu imanaysaa intaas oo goor oo lagu sifaynayo oo lagaaga sheekaynayo cirka iyo dhulalka samayntooda. Walaalayaal, waa xusuusin weeye, lianna bani aadamka uu iska iloobayaa aayadaha waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tusay inuu uga cibro qaato oo daliil uga dhigto waxyaalaha qaybka ee la faray ee ka maqan inuu rumeeyo ayuu iska iloobayaa. Sidaas awgeed baa la xusuusinaya dhulka in Ilaahay laba cisho ama laba beri gudahood ku abuuray, waxaa dushiisa ah ee khayraad ah ee maaragtay quud ah oo buurar ah oo geeda ah in laba cishoo kale ay noqotay buu Ilaahay u sifaynaya subxaanahu wa tacaala. Samaawaadka iyo waxa dushooda iyo waxa ah buu uga sheekaynayaa jala jalaaluhu laba beri gudahooda inuu ku sameeyey. Qul ainakum latakfuruuna bialadii khalaqa alarda fii yowmayn watajcaluuna lahu andaada dalika rabu alcaalamiin wajacala fiiha rawaasiya min fawqiha wabaaraka fiiha waqadara fiiha aqwaataha fi 4 ayaam sawaa'a lisaa'iliin ثuma istawaa ila alsamaa'i wahiya dukhaan faqaala laha walilardi i'tiyaa طawcan aw karha qaalataa ataynaa طaa'iciin faqadaahuna 7 samaawaati fii yowmayn waawxaa fi kuli samaa'in amraha wazayana السماء الدنيا بمصابيح وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم. Ilaahay baa ka sheekaynaya subxaanahu wa tacaala samaawaadka, cirarka iyo dhulalka abuuritaankooduu kaaga sheekaynaya jala jalaaluhu bitafsiil. Mulkigeeda inuu isagu uu leeyahay, lahu ma fi alsamaawaati wama fi alardi wama baynahumaa wama taxta atharaa. Walaalayaal, cirarka iyo dhulalka iyo dhexdooda waxaa Ilaahay baa abuuray. Meel keliya uu ku sheegay inuu mulkigeeda iyo boqortooyadeeda uu ka tanaasulayna ma jiro, mulkigeedana isagaa unbaa iska leh. Marka bani aadamka doqonnimay ku tahay inuu isba weydiin waayo oo mar keliyaba uu ka fikiri waayo yaa abuuray makhluuqaadkan, yaa hadda haya. Waatee dowladee sheeganaysa maanta inay dhulkaas iyadu tiirar u samaysay oo ay hayso cirkaas inay dadka ka hayso? Dowladee sheegatay? Quwadee sheegatay? Quwo miyaa jirta quwaad ka mid oo odhanaysa annagaa cirka dadka ka hayno? Halkan cirka idinkuma fiirisaane, meelahaas maalan markaad joogtaan Africa oo kale, daa'iman habeenkii waa idinka arka xidigtaa dhacaysa ee jinka lagu tuurayo, siduu Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Kuwa iyagoo culuum alfalag gaale iyo muslimba waxay noqdaanba ku mashquulsanna ilaa yowmina haada waa daahiro ay isku khilaafsan yihiin baa layidhi, oynan meel isla dhigin oo qaar qaarka kale wax ku radiyo. Ilaahayna noo sheegay subxaana wa tacaala inuu yahay hub makhluuq makhluuqaadka Ilaahay oo hayb ah oo aanaan arkaynin lagu ridayo oo jinka ah oo mutamarid ah. Inaa zayana asamaa adunyaa biziinatin ilkawaakib waxifdan min kuli shayطaanin maarid laa yasamacuuna ila almala'i alaclaa wayuqdafuuna min kuli jaanib duxuuran walahum cadaabun waasib ila man khatifa alkhaطfah faatbacahu shihaabun haaqib. Marka waa silaax, waa hub lagu tuurayo weeye makhluuq aadan arkaynin oo jin la yidhaah.
Oo doonaya inuu malaa'igta soo dhegaysto waxay falanqaynayso oo Ilaahay uu ku addoonsaday oo tasriifaadka shu'uun alkhalqi ah waa lagu addoonsaday, looma baahna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma baahna, walaakiin sida salaada iyo cibaadada iyo daacadu noogu addoonsado iyaguna ugu addoonsaday. Marka umuurta ay falanqaynayeen bay doonayaan inay soo xadaan oo soo dhegaystaan. Markaasaa lagu ganaya, hubkaasaa lagu ganaya. Maa yatafakar bani aadamku ma fikiray, isweydiin maayo. Kuwan kibirka meelahaas la ordaya Ilahay soo kuma soo dayn karo jala jalaaluhu, yaa ka hortaagan? Sawaariikh laga horgeeyey ma sameeya? Tii waagii ay Sadaam sheegayeen oo soo tuurayey mid kale ay u sameeyeen oo la yidhaha Patriot oo laga horgeeyo, kan wax ka horgeeye ma samayn karaan? Hadduu ku soo dayn lahaa jala jalaaluhu. Wuu u sheeganayaa taagdarradoodu sheegayaa jala jalaaluhu inayna waxba ahayn. Afalam yarow ilaa maa bayna aydiihim wamaa khalfahum min alsamaa'i waalardi. Ilahay wuxuu leeyahay in nashaa haddaan doonno naksif bihim alarda, dhulkaabanu la goynayn. In nasha naksif bihim alarda waa min qudratina waay, aw nusqit calayhim kisafan min alsamaa ina fii dalika laaayatan likulli cabdin muniib. Yaa ka hortaagan raba alcaalamiin? Marka bani aadamka walaalayaal, yayna khaasatan meelahan aad ku dhex nooshihiin iyo xayawaaniintan aad dariska la tihiin yayna nakadinin. Macquul ma aha cun oo cab oo iska seexo oo iska soo toosoo xayawaan oo kale u noolow. War yaa ku abuuray? Hadda ka hor baan halkan ka baxnay, doon baan fuullay min taskhiirillaahi iyadana ka mid ah oo 12 dabaq ah. Waxay ka baxdaa Sweden, waad wada fuusheen meelahan markaad joogtaan. Kuwaa xaggaas markaan u sheegay la yaabaan 12 dabaq doon ah markaan meelahaas kala joogjoogno. Idinka halkan waa wada fuusheen oo gudaha ku wadata waxaasoo baabuur iyo tareenkaaba fuulayaba, waa min taskhiir illaahi tacaala. Doontii baan fuullay, koox baan ahayn jamaaco aho. Kolkaasaanu nidhi bal meeshan aan ku jawlayno, ileen jawlada waa lidacwa insha allahu tacaala, ileen waxaasoo dhowr kun oo gaalaa jooga hadday hadda iska tago ay qarqoonto fii naari jahannam soo maaha. Rasuul kale looma soo dirin, balaan fikirna maxaa yeela, balaan isqa qaybino lacalla wacasa. Waa isqa qaybinay, aniyo mid kaloo iga cimaamad weyn baa israacnay, dabaqa hoosaan tagnay. Soo noqodkii markaan soo noqonayn laba Sweden oo dhallinyaraa waa kuwan, waana salaameen, iyagaabana soo doontayba. Waa muslim yaa tihiin? Haa, muslimiin baan nahay. Waxaan doonaynaa inaad islaamka noo sharaxdaan. Haye tafadaluu, waaba saan u soconaybe. Bahalkii baan soo fuullay, bahalka wiishkaa la fuulaya 12 dabaq wey. Kor baan soo fuullay. Kor maxaa kusii diyaarsan? Jamaacatu listiqbaal, jamaaca la yidhaaho loogu sii talagalay istiqbaalko, iyagu buskud iyo keeg iyo alaabtay sii dhigay. Qaar nala joogay haddaba waa ii muuqdaan halkan maalintaas habeenkaas. Qoladii waa yimaadeen, meeshay fadhiisteen, buskudkii iyo wixii baa horta marka horeba iyo alaabtii baa la siiyey. Waxay la noqotay wax qariib ah, liannahu waxay isweydiiyeen waxaan free miya, bilaa fuluus miya? Haa, waa bilaa fuluus baa la yidhi, waxba laidinkama rabo. Waxaa laga yaabaa waxay dhaheen awal mara oo taariikhdooda ah, kuwii kale ii sheegayo, waxaa laga yaabaa markii ugu horreysay oo noloshooda ay wax bilaasha ay ku cunaan inay tahay ama ay ku cabbaan, iska qaata. Almuhim, markii soo dhoweyntoodii ay dhammaatay ayaa waxaa la yidhi qolooyinkii maxaa yaa la hadlay? Waxaa la adigu la hadal, annagana waa kaa tarjamayna. Waxaa la yidhi haye, waxaan idhi maxaad ku falaysaan islaamka? Bal walaalayaal ka fiirsada. Waxay dhaheen waxaan ku nool nahay horta waxba ma rumaysnin, bilaa diin baan nahay. Kiristaanka mid baa hadlayay labadooda, wuxuu yidhi kiristaanka markii aanu yarayn waan dhigannay madaarista iskoolaadka, laakiin nama qancinin, intii ka dambaysay bilaa diin baan nahay. Saas awgeed waxaan dareemaynaa, bal fiiri waxaad hadda aad u garanay weeye, hadda waxaan dareemaynaa buu yidhi faraaq, waa waxbaa naga maqan, bal waxaan rabnaa inaad noo sharaxdaan inaan markaas qaadanno, waa ka fikirayna. Waxaan idhi saddex su'aal. Anta adigu makhluuq baa tahay, faman khaaliquka, yaa ku abuuray? Makhluuq baa tahayoo waa lagu abuuray, lima khuliqta, maxaa lagu abuuray? Ta su'aasha saddexaad, makhluuq baa tahoo bidaayaad leedahay oo meel baad ka bilaabatay, famaa hiya nihaayatuk? Bidaayadaada waa wada naqaan, meeshaan ka wada bilownay waa naqaanaa, nihaayadaada maxay tahay, xaggeed ku dhammaan? Cabaar buu fikiray kii labadooda hadlayey, wuxuu yidhi saddexdaa su'aal jawaabtooda waabataan la'aa odaydayey qabsaan idhi maanta Ilaahay kuugu bishaareeyey. Markaasaan halkaa uga bilaabay. Khaaliquka Allahu caza wajalla, Ilaahay baa ku abuuray samaawaadka iyo cir ku abuuray. Umuurahaasaan uga soo sheegay. Halkaa markii aan u waday in uga sheekeeyey koonkaan inuuna iska ahaan karin Diqadaa iyo cajaa'ibtaas u samaysan bilaa khaaliq. Wuxuu yidhi taas waan ku yar qancayaa, laakiin waan ka yar cadhaysnahay buu yidhi, xoogay cadhaa iiga yar jirto, khaaliqa waan yar rumaysanahay, haddana hadalkaagii wax badan baan ka fahmay, waanu yar cadhaysnahay. Maxaad ugu cadhaysan tahay? Wuxuu yidhi waxaan ku dhigannay kiristaanka markaan iskoolaadka dhiganayn in qowmu Nuux markii la halaagay oo Ilaahay cadhooday oo halaagay dadkii Nuux khilaafay, intii Nuux iyo intii la socotay keliya ay badbaaday, oo uu arkay inta yaree soo hadhay Ilaahay markuu arkay intaa yaree soo hadhay waa suu u hadlay inuu Ilaahay uu ka nadaamoodo ka shallaytiyo yidhi waa cadhaa i qaaday oo dadkii waan iska laayay, soo ma aragti, dib dambe ugu noqon maayo. Markaasuu ballan qaaday dib dambe inuunan dadka u halaagin, saasuu leeyahay. Marka maanta kuwa axmaqiin ahoo waxba kala garanayn ayaa waxa oo cilmi uu baray isagu, saasuu leeyahay hadda, ayaa waxay sameeyeen buu ku leeyahay bahashan qumbula durriya bambaatoomika samaynaya oo xabad keliya ku filan inay koonkan oo dhan ay halaagto. Marka muxuu kuwan u daynaya hadduu ballan qaaday inuusan dadka halaagin? Waxaan idhi Allahu rabu alcaalamiin jala jalaaluhu ma nadaamood. Waxaan hadda qoraxda imise sanay samaysnayd lama oga buu yidhi, malaayiin asiniin. Weligaa ma maqashay baan maalin meel bay ka xumaato waa la hagaajinaya, siyaanay u baahatay, waxaan siyaano la yidhaha. Doontan in yar bay ku bilaabatay, loox yar bay ahayd, waa la weynay ilaa intan ay la ekaatay, weli waa la sii wadaa, iyadoo haddana samaysan maalin kasta meel bay ka distaa, waa la hagaajiyaa. Weli ma maqashay fi taariikh xataa qoraxda meel u baahatay in laga soo sameeyo? Maya, maana maqal buu yidhi. Cirka weligii meel buu ka dishay? Maya. Dhulkana sidoo kale. Waxaan idhi haddaba Allahu rabbulcaalamiina wuxuu sameeyey siduu u sameeyo waayo, ma bedel maayo. Qoraxdan maalintuu samaynayay wakhti kastayna u habboon tahay, ilaa yowmi alqiyaama ayuu ugu talagalay, waana sidii weligeed ma bedelmi mayso. Kadalika sidoo kale aqwaashiisii afcaashiisana waa la mid. Waxaa nadaamoodo oo shallaytadu ay ka suurtowdaa midaan wax kala garanayninoo maanta wax sax la noqdaan, berrina ay khalad la noqdaan. Laakiin Allah tacaala wax kasta waa og yahay. Sidaas awgeed tan laguu sheegay khuraafaad weeye, been weeye, waxba kama jiraan. Sidaa unbuuna yeeli, eber buu ka dhigaya wax alla waxay khilaafa amarkiisa subxaanahu wa tacaala, ima caajilan aw aajilan. Waan iska wadnay oo waxaan kala hadlay haddana qaybtii labaad, maxaa lagu abuuray? Lima khuliqta? Ciyaar laguma abuurin, cabas laguma abuurin, doqonnimo wey inaad tiraa cuntaan cunaya waan seexanaya. Meelahaas awoodda Ilaahay markaan uga hadlayey, qudrada Ilaahay aan ka hadlayey, waxyaalaha aan weydiiyey ee idinkana laga yaabo marar badan inaa iga maqasheen waxaa ka mid a, waxaan idhi bariiska ma cuntaa? Haa buu yidhi, waan cunaa bariiska. Waxaan ku weydiinayaa, bal hadda ka fiirsada, waxaan idhi dawladda adduunka ugu weyntee weeye Maraykan buu yidhi. Tan Maraykan iyo tiina iyo kulli haddii la isku wada daro, waxay farsame iyo tiknoloji iyo horumar gaadheenna la isku soo wada daro, hal xabad oo bariisa ma samayn karaan? Kama fikirin, markiiba wuxuu yidhi maya, ma samayn karaan. Yaa sameeyey? Garbuhu saa yidhi, garbaha saa hadhihin baan. Allahu rabbulcaalamiinaa sameeyey. Kulligood tiknoloji iyo taqadum iyo horumar kastay isugu tagaan, hal xabadoo beriisa ma samayn karaan, xabad geleya ma samayn karaan, xabad masagaa ma samayn karaan, jurco yar kabasho yaroo caanaa ma samayn karaan. Yaa sameeyey? Ilaah baa sameeyey subxaanahu wa tacaala. Hadday arrintu ay tahay zaarica ama kan wax abuuraya ay arrintu isaga ay ku siman tahay, waxay qiyaastu ahaan lahayd hal xabadoo beriisa markuu dhulka uu ku rido geed ka soo baxo inuu xabad ka qaato, xabad galley dhulka ku riday hal xaba inay u soo baxdo. Haddiiba dee la siinayo wey, xabad baa ka luntay soo maa, xabad inuu qaato. Walaakiin halkan geed baa ka soo baxay weyn oo caleemale, 7 sabuul buu soo riday, sabuul kaste 100 xaba ayaa saaran maalan. Yaa sameeyey? Allahu rabbulcaalamiin. Iga warran baan idhi maanta haddii Allah jala jalaaluhu uu yidhaa dhul yahow way kibreen kuwane, wax dambe ha soo saarin, yaa ardu laa tunbitii bacda alyawmi shayan, maanta kadib waxbaba ha soo saarin, maxay cunayaan? Lacagta ma cuni karaan ay haystaan? Intaasoo dhan wuxuu ku jawaabay sidaasoo kale. Isagana waan la hadlayaa moogtahay, iyaaki acnii wasmaci yaa jaarata, waa idinkana waan idin jeeda, lianna aayadahaas walaalayaal inaan ka fikirno weeye, khaasatan carruurteenna inaan yaqiin ku tarbiyeyno. Dukaan uun wax laga soo gadoo la cuno waa la yaqaanaaye, marnaba u sheegtay ilmahaaga yar waxaan Ilaahay baa sameeyey, bani aadan ma samayn. Bariiskan aad cunayso Ilaahay baa abuuray. Khaasatan Khaasatan dumarka, haweenka, waa inay carruurta ay ogeysiiyaan waxyaalahan baakadaha lagu soo guray, caanahan baakada Sweden ma samayso, waa inay u sheegaan. Denmark ma samayso, Allahu rabbulcaalamiinaa sameeyey. Laba maado oo labaduba ay najis tahay oo dhiig iyo uus waxa caloosha ku ururay ah, labadaasaa Ilaahay caanaha ka soo dhex saaraa, siduu Qur-aanka noogu sheegay jala jalaaluhu. Bal waa kaa warshada adduunka o dhan isu geeyo oo labadaa isu geeyo caano ka soo dhex saara. Laa yumkinuhum abadan, weligood ma samayn karaan abad alaabidiin. Marka in loo sheegoo la yidhaha baakadun bay qoladan kusoo shubeen, firintijeer bay geliyeene, ma sameeyaan, oo yaqiin lagu tarbiyeeyo waa daruuri. Nacam, in loo sheegoo la yidhaha dawlad baabuur way samaysaa, diyaarad way samayn kartaa, waxaa waa la samayn karaa, farsamadaas oo dhan waana min taskhiir illahi, ilahay baa u furay. Laakiin weligood neef adhiya ma samayn karaan, neef geela ma samayn karaan, xataa digaagad bayda ukun ma samayn karaan. Waa inaad carruurta u sheegtaan yaqiintaas oo laga dhaadhacsiiyo annaha kullaha min Allah. Imaam Ibn Alqayim Aljawsiya raximah llah baa hadal qayima hadalkaas yidhi. Wuxuu yidhi addoonku shaakir noqon maayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadnaqi maayo ilaa saddex khisaal laga helo. Awalan wuxuu yidhi khaslada ugu horraysa waxaa weeye inuu qalbigiisa uu ku gunto nicmadan min Allahi inay tahay, walaysat min hayr illah. Waa kow. Tan labaad in an yataxadata biha daahiran, inuu ku sheekeeyo, inuu ka sheekeeyo nicmada Ilaahay oo carabkiisa uu ku muujiyo. Tan saddexaadna in uu meel mariyo oo uu ka dhigo nicmadaas uu ku meel mariyo ama uu mariyo meeshii khaaliqa muncimka ahaa siiyey uu raalli ka yahay. Saddexdaa markuu keeno maca taqsiirihi fahuwa shaakir. Ta lanaga doonayaana waa sidaas. Nicmo kastoo walaalayaal Ilaahay uuna siiyey subxaanahu wa tacaala waa in saddexdaa khasla lanaga helaa. Awalan qalbigeenna waa inaan ku xusuusannaa oon ku gunadnaa annaha min Allah. War bani Aadamow, Ilaahay baa ku abuuray. Awalan maadan jirin. Inteennaa meesha fadhida iyo inta adduunka joogta mid Ilaahay arji u qortay oo yidhi Ilaahay adduunkanaan doonayaa ee aan imaada ma jiro. Meelahaa sida hadda aad noo sheegtaan inta badan waxaad ku soo wada gasheen wax la yidhaha layn baad xidheen, soo ma? Laynkaasaa maaragtay qaarna wuxuu la yidhi ku qarxadaa, qaarna u soo baxaa, halkana yimaadaa. Laynkii ku soo xidhay ee telefoon iyo aad kala soo daashay weligaa iloobi maysid. Waxaad leedahay hebel miyaan iloobi karaa? Layn buuba ii soo xidho barwaaqada iyo jannadaasu isoo dhex dhigay, soo maha? Allahu rabbulcaalamiin adoon leen iska soo xidhin, telefoonna iska soo hormarin, waraaqna soo dirin, adduunkan ku keenay jalla jalaaluhuna waad ilowsanta ya ugu mahadnaqi maysid. Oo laga yaabaa weligaaba adduunkan inaad ka tagto adoon ugu mahadnaqin nicmatuliijaad Ilaahay ku keenay jalla jalaaluhu, ixsaan iyo tafadul, inaad adoon marna ugu mahadnaqin adduunkan inaad ka tagtaa dhici karta. Marka waa xusuus, waa inaad qalbigaaga ku gunadaa annaha min Allah jala jalaaluhu. Waxaad cunaysa fa minhu, waxaad cabbaysa isaga xaggiisay ka yimaadeen, dharkaad xidhanaysa isaga xaggiisay ka yimaadeen. Meelahaas Aasiya maraan maraynay waxaad arkaysaa marmarka qaarkiis madal basar indhahaagu intay ku dhammaadaan oo wada dhir suuf ah, suufka geedka suufka la yidhaha, waa intay indhahaadu ay ku dhammaadaan wey. Dharkaad xidhanayso fa min Allah. Waxaan kale oo laga soo saaro oo muntajaadkan batroolka la yidhaha Ilaahay baa keenay jala jalaaluhu subxaanahu wa tacaala. Marka kulluka nicma min Allahi baad markaad daashood doonaysa inaad seexato Ilaahay baa ku siiyey subxaana wa tacaala. Hadduu hurdada kaa tagsiiyo cid kale oo ku siin karto ma jirto abadan. Dhakhaatiirta haddaa u tagtana way ku sumaynayaanun, inay sun ku siiyaan oo kugu seexiyaan mooye hurdo kuma siin karaan. Waxaasoo nicmooyina Ilahay baana xusuusinaya. Haddaba walaalayaal, baaraka allahu fiikum, qofku waa inuunan iloobin oo had iyo goor uu xusuusto nicam Allahi jala jalaaluhu si uu u jeclaado oo Ilaahay ugu mahadnaqo. Habeenkan iyo maalintan yaa ku siiyey? Min Allahi tacaala. Ilaahay haddii uu doono maalin keliya uu ka dhigi karay oon habeen ba aan lahayn, sida Qur-aanka baad ku akhrisateen. Haddii uu doono habeen buu ka dhigaya oon maalin lahayn, haddii uu doonana maalinaan habeenba lahayn. Cid kale oo kaga hor iman karta oo aad wax ka qaban kartana male. Qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum alleyla sarmadan ila yawmi alqiyaama man ilaahun gayru Allahi ya'tiikum bidiyaa afalaa tasmacuun. Qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum annahaara sarmadan ila yawmi alqiyaama man ilaahun gayru Allahi ya'tiikum bilaylin taskunuuna fiih afalaa tubsiruun. Wamin raxmatihi, waa naxariistiisa wa laa min fuluusikum walaa min dolaaraatikum walaa min karoonaatikum walaa min quwatikum walaa min dahabikum wafidatikum. Awooddiina o dhan hadday sugaysaan ma samayn kartaan. Min raxmatihi jacala lakum alleyla wannahaara litaskunuu fiihi.
Walitabtaguu min fadlihi walacalakum tashkuruun. Waxaan Ilaahayba lagu haysanin haddana inaan loogu mahadnaqay soo mushkila maaha. Yaa maanta ku haysta Ilahay cirya dhul inuu sameeyey? Xataa kuwii ilaahnimada sheegtay, Fircoon oo kale, Fircoon markuu ugu badnaa wuxuu yidhi: "Alaysa lii mulku Misra wa haadihi alanhaaru tajrii min taxti." Boqortooyada Masar unbuu sheegtay iyo webiyo hoostiisa dureeray ousan isagu uuna ulahayn, mulkigeeda unbuu sheegtay, inuu sameeyey xataa ma sheegan. Waa kii yidhi: "Ana rabbukum alaclaa." Kuwa maanta jooga ilaa yowmi alqiyaama kuwa iman doona cid ku haysata waxaas male, oo waxaasoo Ilaahay kowna uu sameeyey cid ku haysata male. Wamaca dalika inaan loogu mahadnaqin soo dulmi weyn maaha? Waa dulmi weyn wey. Maxaabaad ku mahadnaqi haddaabadan xusuusnaynba? Waa kee midkee innaga naga mid oo habeen subax intuu soo kacay "Allahuma laka alxamdu calaa iqbaali alnahaari wa idbaari lleyl", habeenkan tegey iyo maalinta timid Ilahay adaa ku mahadsan, haddaadan nasiin lahayn cid kaloo nasiin lahayd male. Kee baa yidhi oo naga soo kacay? Kee baa habeen markuu soo galay Ilaahay ku mahadiyey jala jalaaluhu? Hawadaas iyo biyahaas iyo khayraadkaa Ilaahay uu ku siinayo, dee annaga naga mid oo Ilaahay ku mahadisa oo xusuusataba? Marka waa daruuri inaad xusuusato. Walidaalika nabiga calayhi asalaatu wasalaam adkaartiisa haddaan ku dadaalno, wuxuuna baray adkaar noo soo ururinaysa calayhi asalaatu wasalaam. Ma hadda Ilaahay wuxuu yidhi ninkii aroor soo waabariistoo yidhaa: "Allahuma ma asbaxa bii min nicmatin aw biaxadin min khalqika faminka waxdaka laa shariika lak, falaka alxamdu walaka ashukru calaa dalika." Madmuunka macnihiisuna uu yahay: Ilaah, wixii nicmo ah ee aniga igu soo waabariista ama khalqiga ama ha kuu qireen ama yaysan kuu qirine, faminka waxdaka, xaggaagun bay ka hadeen, falaka alxamdu walaka ashukru calaa dalika, adaa mahad ku leh Ilaahay subxaana wa tacala. Ninkii saa yidhaha faqad addaa shukra yowmihi, galabtii hadduu yidhahna faqad addaa shukra leylatihi. Marka xusuustu waa daruuri. Waxaan u malaynayaa kulligii waxaad doonaysaan Swedhankii sheekadiisii inaad aakhirkeeda ogaataan, sow sidaas maaha? Ninkii yarkii Swedhanka ahaa waxaan uga sheekeeyey khasladii saddexaad, addaar alaakhiraan uga sheekeeyey, nihaayadiisu inay daar alaakhira tahay, halkaasaan u waday. Bal cibradaa ka fiirsada. Markaan marayo jannada oon uga sheekaynayo wanaaggeeda iyo khayraadkeeda iyo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhex dhigay ee fiican ee aan weliba u marayo, markaan uga sheekeeyey ninkii wanaagsanaada, ileen horaan ugu sheegay lima khuliqta, addoon waa lagu addoonsaday, waxay naftaadu jeceshahay iska daa oo badan baa lagu yidhi, waxay naftaadu ay nacab tahayna wax badan oo naftaadu ay kahanaysana samee baa lagu yidhi. Haddaad saa samayso natiijada iyo khayrka ka dhashay Ilaahay jannuu ku geynayaa, waxa iyo waxaasuu ku siinayaa. Qaybta dumarka jannada ee wanwanaagsan ee xuurucayn la yidhaha kolkaan marayo ayuu ninkii aad mabsuud u noqday, wuu ku farxay. Markaan dhammeeyeyna wuxuu yidhi: "Waxaan ku faraxsanahay jannada sidaad uga sheekaysay, khaasatan gabdhaha qurquruxsan ee jannada ka sheekaysay." Lianna wuxuu yidhi markaan yaryarayn kiristaanka waxaan ku qaadanay buu yidhi, mu'miniinta kiristaankaa saasuu leeyahay ee jannada gashaa markay jannada galaan way iska duulduulayaan, malaa'ig bay noqonayaan, malaa'ig duulaysay noqonayaan, cunto cuni maayaan, mana seexanayaan, mana kada, haweenna ma arkayaan. Anigana inaan meelahaas malag duulduulo noqdo ma rabo buu yidhi, waxaan doonayaa alaabtan kalaan rabaa buu yidhi. Dhegtiisuu itusayoo dhegta waxaa laba faraanti baa surnaa. Wuxuu yidhi labadaas faraanti, markii labadaa faraanti dhegtaytii ahayd garan maayo, mid baa adigu laba faraanti u surnaaya. Waxaan u suray ma garanaysaa buu yidhi, gabdhaha igu jeclaada buu yidhi, gabdhaha garanaya inaan nin fiican aho, markaasay soo aadayeen, saasaan gabdhaha u jeclahay buu yidhi. Anigii saasuu jeclaabaa waxaa la yidhi wuri jannada haddaad tagto waa iska duulduulaysaa. Marka waxaan ma duulduulaysid, malag duulduulana ma noqonaysid. Ilaahayna malaa'ig inuu kugu badsado uma baahno, malaa'ig fara badan buu haystaa jala jalaaluhu. Marka basharnimada iyo bani aadamnimada iyo xaajadaada kaa qaadi maaya, iyadoo ku kaamilaysan oo wanaagsan oo dhammaystiran ayuu ku siinayaa subxaanahu wa tacaala. Arrintaana aad buu ugu farxay. Saddexdii khasle markaan uga sheekeeyey ee uu aada ugu farxay, waxaan haye hadda ka waran haddaba. Labadoodiiba waxay kii kale waxay isfiiriyeen, waxay dhaheen waa aad iyo aad bay hadalkan ugu fiican yahay, haye ma islaamaysin? Marka waxay dhaheen waa yeelaynaa, laakiin fursadna siiya xoogay aan soo akhrisanno oo aan wax soo fiirfiirinno, kadib baan geli doonaa. Waayo hadda insha Allahu tacaala waa yahay, waa laydin siinaya. Qolooyinkii bay cinwaan ka qaateen halkan deganaa Sweden naga raacay, iyaga ka qaata. Laakiin bal kalimatu laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulu llah isaga dhawaaqaba oo macnaheedan aan idiin sheegno, lacalahu casaa in Ilahay idinku naxariisto. Aduu way ku dhawaaqeen, waa loo laqani, way ku dhawaaqeen, halkiibaa maaragtay ku kala tagay. Ilmuhim ya ikhwaani, hadalkaa iyo wixii la mida waxaan uga jeedaa, walaalayaal, bani aadamkan Allah la'aan ma ahaan karo. Marka had iyo goor waa in Ilaahay la xusuusiyo.
Miftaaxa ugu horreeya ee qalbiga bani aadamka aad ku furaysay, qur'aankuba uu ku furayna, waa inaad nicamka Ilahay uga sheekayso subxaana wa tacaala, ee laxda laxadaadkiisa ka mida uun ayna ka maqlayn. Bilowgiisii hore cadam markuu ahaa, bilaabashadiisii, caloosha hooyadiis markuu ku jiray, intaasba nicam Ilaahay buu ku soo jiray. Maalintii uu ka soo baxay miskiinkaas daciifka ah buu ahaa, adcaf makhluuqaatillaahi buu ahaa. Rida markay dhalato iyadaa ka xoog badan, ridu markay dhalato iyo bani aadamkan markuu dhasho ridaa ka xoog badan oo xaajaadkeeda ka soo urursan og oo danteeda ka gaari og. Inaad xusuusiso Allahu rabbulcaalamiin adoon ilka lahayn, soo ma aragtid, oo ku og yahay adinka dadka waaweyn waxay cuni karaan inaadan cunayn. Shalay caana ayna hooyadaa lahayn waa kii kuu soo saaray, caanihii waa yimaadeen, yaa kuu sheegaya meeshaa sidii lagala soo bixi lahaa? Allahu rabbulcaalamiina kugu ilhaamiyey oo kuu tilmaamay in meesha caanaha lagala soo baxo. Shay-an fa shayan isagaa kusoo tarbiyey. Markaad aragtay dadkii oo dhaqdhaqaaqaya sidoodoo kale samee baad istidhi, laabtii baad ku siqday, haddana waad gurguuratay, waad kacday oo waad kuftay. Intaasoo dhan Ilaahay baa kusoo tarbiyeynaya. Maanta markaad weynaatood xoog yeelateed murqallo soo baxday baad ilowday, soo maa? Wallahu yunaadiika yaa ayuha alinsaan maa garaka birabbika alkariim aladii khalaqak fasawaaka facadalak fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Kolka hal laxda kama maqnid nicamka Ilaahay inaad xusuusato. Kulligeenna waa u wada baahannahay, waana miftaaxa ugu horreeye ee qalbiga bani aadamka aad ku furayseed Ilaahay subxaana wa tacaala nicamkiisa uga sheekaynayso. Intaasoo dhan allihii sameeyey, yaa kaloo xaq ule in la caabudo ila Allahu rabu alcaalamiin, soo ma arag? Kadalika qaybta kale ee ah awoodda Ilaahayna inaad muujiso, taasna khawf bay keenaysaa iyo rahba, inaad u sheegto koonkan oo dhan inay mutiic lilaahi yihiin. Dhulkaa hadduu amro dadkaasoo dhan inuu la go'o mar keliya, laxdo keliya la go'aya, cidna ka hari mayso. Samaawaadkaas wuxuu doonuu ku soo daynaya. Oo aniga hadda idii sheegaya xidigtaas jinka lagu tuuray yaa ka haya kuwan ilaa xilmullahi tacaala. Marka siduu doon uu kaaga sheekeeyey, marka aayadaha uu kaaga sheekeynayo umamkii hore ee awaamirtiisa khilaafay sida uu u halaagay, bilaash lagaagama sheekeynayo, waa inaad ku cibro qaadato wey, oo awoodda Ilaahay qalbigaaga ay ku dhibcdo. Fakullan akhadnaa bidanbihi faminhum man arsalnaa calayhi xaasiba waminhum man akhadathu sayxa waminhum man khasafnaa bihi alard waminhum man agraqnaa wama kana Allahu liyadlimahum walakin kanuu anfusahum yadlimuun. Awoodda Ilahay saa kaa sheekeynaya. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alquraa wahiya aalima ina akhdahu aliimun shadiid. Kuwa inuu dhulka la gooyey, kuwa sayxa malag keliya lagu soo diray, hub cirka loogama soo dejin, qanaabil dariya walaa fariya midna laguma soo dirin, hal malag baa soo degay. Malagii wax kale kuma samayn, wuu ku qayliyey keliya, qayli keliya kulligood ay la dhinteen. Soo ma arag? Ilaahay maanta sooma awoodo jala jalaaluhu. Allahu rabbulcaalamiina isma bedelo, sifaadkiisuna isma bedelaan, bani aadamkaa isbedela, qaadir calaa kulli shay. Muxuu marka kuwan uga aamusan yahay kibray ee aad mooddo koonkan oo dhan maanta inay iyagu gacanta ku qabteen? Maali dhaweyd baan meel fadhinayo, warkaa la dhegaysanayay, waxay dhaheen bahalkan mariikh, ma aqaan waxay ku yidhahaan luqadan, bahalkan mariikha ee ay dhaheen waa la tegey, bahasha la diray baa tagtay. Ayay waxay dhaheen dhulka wuxuu ka fog yahay, bal ii sax haddaan khalda, maalin dhaweyd bay baahayde, waxaan u malayn inay dhaheen 170,000, 170,000 oo malyan miyay dhaheen, se 170 malyan oo kilomitir ayay dhulka ka weyntay. Xujadii Ilaahay unbay isku sii weynaynayaan, xujadii Ilaahay unbay isku sii weynaynayaan. Allah jala jalaaluhu waxaas macabas buu u abuuray, micyaar buu u abuuray, miyuu kuu miyaa lagaala tashaday adiga? Waxaa koon uu abuuray inaad jirto, inaadan jirin, inaad ahaan doonto in kale, midda warkaama hayaan, soo maa? Allahu akbar. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacala aan xusuusanno awooddiisana. Muxuu marka kuwan uga aamusan yahay wey? Haa, waa ma'duuniin, waa loo fasaxay, waa gaalo la dagaajinaya weeye. Marka muslimow, adigu ha ku kadsoomin. Haddaan qur'aanka, haddaan aayadaha ku soo arooray haddaan akhrino, muxaadarada wakhtigeedu waa iska dhammaanaysaaba, lagama gaaro inta aayada Ilaahay uu ugu fasaxayo le iska cuna. Haddaad ma doorateen inaydaan addoommo ma tihiin, soo maaha? Addoonnimada inaad addoon ii noqotaan waa diideen. Ha iska cuno oo iska caba, in yar baad adduunka ku joogaysaa, iska raaxaysta intaas. War kuwa la yidhi in yar iska raaxaysto, adiga maxaad ugu kadsoomaysaa? Leesh? Kuluu watamatacuu qaliila inakum mujrimuun. Waaladiina kafaruu yatamattacuuna waya'kuluuna kama ta'kulu alancaam.
Wannaaru mahwan lahum. Darhum, iska daa baa la leeyahay, ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Fadarhum yakhuuduu wayalcabuu xataa yulaaquu yowmahum aladii yuucaduun. Fadarhum xataa yulaaquu yowmahum aladii fiihi yascaquun. Aayaat kaiira. Walaa yaxsabana aladiina kafaruu anamaa numlii lahum khayrun lianfusihim inamaa numlii lahum liyasdaaduu ifmaa walahum cadaabun muhiin. Yayna u malaynayn inaanu khayr iyo wanaag lala doonayo loo siinayo. Ayaxsabuuna anamaa numiduhum bihi min maalin wabaniin nusaaricu lahum fi lkhayraati bal laa yashcuruun. Aayado fara badan baa Ilahay nooga sheekaynaya. Kolka Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisu way weyn tahay. Haddii uu doono khalqigaasoo dhan inuu halaago, laxdo keliya ku qaadan mayso, aqala min laxda, ilbiriqsi ku qaadan mayso, jala jalaaluhu, walaakin raxmatan minhu wa ixsaana. Waaba Qur'aanku noogu sheegaya, walow yu'aakhidu Allahu annaasa bima kasabuu, hadduu u qaban lahaa waxay samaynayaan, maa taraka calaa dahriha min daabba, hal daabana kagama dul tage adduunkaas dushiisa ama dhulkaas dushiisa, walaakin yu'akhiruhum ila ajalin musamaa faida jaa ajaluhum faina Allaha kaana bicibaadihi basiira. Walaalayaal, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Addaar alaakhira, daartan aakhira la yidhaha, waa daar dhaba, waa daar xaqiiqa ah weeye, khayaali ma aha. Bani aadam oo caqli baa Ilaahay ku siiyey, shalay maad jirin, caalam baad markii aad bilaabatay soo martay, butuunul ummahaad la yidhaah, caloosha hooyadaa baad ku jirtay, halkaa waad ku noolayd oo ilmuhu caloosha hooyadii waa ku nool yihiin. Markaa ismaad lahayn nin baa kaa guri fiican, nin baa kaa meel wanaagsan ismaada lahayn, adigu inaad ugu meel wanaagsan tahay baad ismoodaysa. Maadan ogolayn inaad caalam kale u baxdo oo kulligeen waan diidanayn. Waad ka soo baxday, caalamkanaad timid. Maanta caalamkan aad timideed joogto xayaa baa la yidhaha, nolol baa la yidhaha. Caloosha hooyada markaad ku jirtayna xayaa baa la yidhaha, nolol baa la yidhaha. Taasi waa nolol, tanna waa nolol, laakiin laba nololoo isu barbar dhigmaama yihiin. Halkaa indhaad ku lahayd, dhagaad ku lahayd, lugo iyo gacmo, laakiin midna meeshaa kuma shaqaynayn. Indhaha waxba maada ku arkayn, dhagaha waxba kumaada maqlay, lugahana kumaada soconayn, gacmaha waxbaada kumaada qabsanayn. Maxaa lagugu sameeyey intaas adoo caloosha hooyadaa ku jira? Waxay ahayd nolol, laakiin nolol isticdaad ay ahayd oo diyaarinaho tii rasmiga ahayd ee lagugu talagalay intaaba ay ku shaqaynaysay waa tan. Haddaba labadii nolol laba nololoo muqaarano dhexdooda ay ka dhici kartaa ma aha. Noloshan adduunyada iyo taa tan hadda aad joogto iyo tii caloosha hooyada, labadaba waa noolay oo ismal xayaa way ku dhacaysaa, laakiin isuma barbar dhigmaan. Adigu raalli kuma tihid dhulka muggiisoo dahaba qaado oo caloosha hooyadaa ku noqon, raalli kuma tihid. Walaalayaal, sidoo kale Allahu rabbulcaalamiin addaar alaakhira nolol buu yeelay. Noloshaasi way bilaabanaysaa, laakiin ma dhammaanayso. Bilaabashay leedahay ee dhammaasha male. Marka addaar alaakhira waa xayaa xaqiiqiya weeye, khayaali ma aha. Haddii marka daar alaakhira nolosha ah loo fiiriyo tan adduunka, waxay noqonaysaa oo kale, misaal ahaanun baan anigu iska leeyahay, meella kama aqrin, misaal ahaanun baan leeyahay, nolosha aakhiro xaqiiqada dhabta ah iyo tan adduunyada waa nolosha hadda aad joogto iyo tii caloosha hooyada. Sida hadda aadan raalli ugu ahayn meesha cidhiiriga inaad dib ugu noqoto, kadalika markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa iyo naxariistiisa uu ku tuso ee sakratulmowt aad tahay ee lagu kashfiyo mulkiga iyo boqortooyada lagu geyn doonayo nolosha wanaagsan, haddii lagu yidhaa hebelow waa ka waa lagu wada ooyayaa, soo ma ahaa, iska noqo, dhulka muggiisoo dahabana qaada, yeeli mayse. Xagee baad ku noqon? Haddaba raalli ma ku tahay in caloosha hooyadaa inaad ku noqoto? Kadalika sidoo kale noqon mayse, ma ogoli. Haddaba walaalayaal, addaar alaakhira waa daar dhab ah. Inteennaasoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo inta adduunka jiri jirtay iyo kuwa jiri doona, Ilaahay wacdi iyo ballanqaad cid ka hortaaganna male, cid ka awood sarrayso oo ka joojinaysa male. Soo maad garan? Ilaahay ballan buu ku qaaday inuu soo noolayn doono yowma alqiyaama. Kulli aroorta yowma alqiyaamaan soo kacaynaa, qof walbaba qabrigiisuu ka soo toosaya, hebel iyo hebel iyo heble inay tahay buu isu garanaya. Yowma alqiyaama nolol baa markaa bilaabanaysa. Marka waa wada ognahay waxa maanta aan ku wada mashquul nahay inayna maalintaa waxba ka qabanaynin, waan ognahay. Maalintaas su'aal baa jirto, waad maqasheenoo qof kasta waa la weydiinaya. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Allahu rabbulcaalamiin hadda waa annaga aayaadkiisa ka sheeksheekaynayna shay-an ma, laakiin maalintaa wax kasta waadix baad indhahagaad arkaysa. Siday Soomaalidu dhahaan, indhahaagoo shan ah, indhahagaad wax kastaba ku arkaysa, cirkaasoo dildilaacayaad arkaysaa, malaa'igtaa lagaaga sheekeynaya maanta mid ka mid a haddaad aragto aad markaa horeyba ka dhiman lahayd ayaa soo degaysood indhahaaga aad ku arkaysa, jahannamaad arkaysaa. Waxaasoo dhan oo lagaaga sheekaynayo hayb ah Ayaa kuu muuqanay ood arkaysaa adigoo intaasoo dhan qalbigaaga ay buuxiyeen oo cadamada Ilaahay subxana wa tacaala qalbigaaga ay ka buuxdo, ayaa lagu horgeynaya adoo miskiin oo qaawan oo aan dhar qabin oo kabalaawo ah, ayaa halkaa inta lagu dafo nuurka Ilaahay carshigiisa lagugu dhex lumiyo, yaa halkaa Ilaahay uu aad soo hor istaagaysaa oo ku weydiinaya jala jalaaluhu. Turjumaan idin dhexeeyaana male, turjumaan idin dhexeeyaana male. Walaalayaal, baaraka Allahu fiikum. Lidalika Ilaahay yowma alqiyaama wuu weyneyey, wuu weyneeyey. Annaga maanta adduunyaa nala weyn, laakiin Ilaahay yowma alqiyaama wuu weyneeyey. Ninkii aayadihiisa fiirsada ee u fiiragala ayuun baana ogaanaya. Kelimad kastana meesha ay ka soo baxdo ayay la qiimo tahay, masdarkeeday la qiimo tahay. Waa anigii xalay idiin sheegayay qaarkiin meeshan markaan salaada ku tukannay. Walaalayaal, kelimadda haddii carruurtaada, ilmahaaga yaray guriga jooga oo ku yidhaha baabuur baan doonayaa, waxaad halkaa ka fahmaysaa baabuur lagu ciyaaraynayo, soo ma? Haddii nin weyn nin kale uu ku yidhaha baabuur baan rabaana, kan lagu ciyaaray inuusan ahayn mid ka weyn inuu yahay inuu ujeedo ayuu garanaya. Nin boqorahoo maal ka dhargay haddii uu yidhaha baabuur baan rabaana, kulla qiimo ah inuu ujeedo ee kan adiga meeshan marna kaa damaya marna kuu kacaya inuuna ujeedin waa la garanay. Baabuur isaga la qiimo ah maxay kelimadiisa. Sidoo kale waxaad gurigaaga ka tiraa gurigaaga dhaafi mayso. Ninka xogay wasiirka ee mansib kalena magaaladiisaas bay kelimadiisu ay ku yar eg tahay. Kan isagu ma garanaysaa boqorka ahee kelimadiisa hal kelima hadduu yidhaha hebel baan salaamay, intaasoo joornaal baa kala qaaday. Kelimaddu marka waxay la maqaam tahay. Walaalayaal, Allahu rabu alcaalamiin aakhira wuu weynaystay, cadiim jala jalaaluhu, isagaa weyneeyey. Wamaa adraaka maa yowm ddiin, uma maa adraaka maa yowm ddiin. Waa ku celcelin. Yowm ddiin muxuu yahay? Waa lagu celcelinay, Ilahay baa ku celcelinay, weynaynay jala jalaaluhu. Alxaaqa ma alxaaqa, wamaa adraaka ma alxaaqa, alqaarica ma alqaarica, wamaa adraaka ma alqaarica. Meeshaa Ilaahay uu weyneeyey aan weynayno. Midna aan ogaano, adduunkan weligiisba wuxuu ku dadaalaa inuu la tanaafuso oo la tartamo aakhira. Weligiisba min maalintii Ilaahay abuuray saasuu ku dadaalaya, mana tartami karaan. Waanigii hadda xadiidkii ku bilowday: addunyaa daaru man laa daara lahu, wamaalu man laa maala lahu, walahaa yajmacu man laa caqla lahu. Musnad alimaami Axmed buu ku yaallaa isagoo addunya daaru man laa daara lahu walahaa yajmacu man laa caqla lahu. Bayhaqina wamaalu man laa maala lahu buu ku daray. Waa xadiid saxiixa. Adduunyahii daar u tahay ninaan daar ba lahayn. Mithaalkaa wax kasta aan ku fahmaynaa. Hadda guriga adduunka ugu qurux badan gurigee waay? Idinkaa iga yaqaan, ii sheega meelahanay ku yaallaan kolley. Waxaa kaba soo qaad inuu yahay kan la yidhaha White House la yidhaha, Baytul Abyad la yidhaha, kaba soo qaad inuu soo maa. Buulka Afgooye ku yaallee Habarfay ay leedahay isna waa guri, soo ma? Kanna waa guri. Buul ku yaalla Afgooyana oo islaantaasi leedahayna waa guri. Ayib, kan guri waaye, kaasna guri wey. White Housekaas ninka madaxda waa ee haysta markuu kaa tago buulkaa arko muxuu odhanayaa? Haadaa kan guri waaye, daaru man laa daara lahu. Waxay daaru tahay ninaan daara balahay, soo ma? Waxoogaygeeda markuu wata wuxuu maalu man laa maala lahu weeye, soo ma? Allahu akbar, Allah. Walaalayaal, adnaa ahli ljannati mansilatan, jannada ninka ugu darajo hooseeya guriga uu ku jiro, guryo fara badan weye, mulki weeye, guri guryihiisa ka mida. Haddii uu arki lahaa kan adiga kula weyne White House oo kale ah oo uu saa u fiirin lahaa, wuxuu dhihi lahaa: hada daaru man laa daara lahu. Waxaa daar ka dhigtan inaa daar balay, kanayba daaru tahay. Waxa ay wadwadaan ay wax ku sheeg sheegayaanna maalu man laa maala lahu walaa yajmacu man laa. Muqaarana iyo tanaafus adduunku wuu ku dadaalay, walaakin ma ahaan karo, umana suurtowdo. Haddaba tanaafuskii iyo tartankii waxay xoog uu ku sii leeyahay meelahanaad sii joogtaan weliba oo aad loo sii dhaldhalaali, loo soo qorxay. Kolka walaalayaal, yaynana kadinin. Laa shaya, wax alla wax ay la muqaarana tahayba male, wax alla waxay tahayba addunya male binisbati lilaakhira haddii loo fiiriyo, wax alla waxay tahay male. Xadiidkii Mustawrad ibni Shadaad Saxiix Muslim ku yiilay wuxuu yidhi: ma addunya fi alaakhirati ila mithlu ma yajcalu axadukum usbucahu fi lyami falyandur bima yarjic. Qof bad istaagay oo fartiisa geliyey oo ka soo bixiyey, dhibicdaa fartiisa qoysay waa nisbat addunya, badda biyaha ku harayna waa nisbat alaakhira. Macnaheedu waalcilmu cinda Allah waxa weeye, waxa naciim adduunka lagu raaxaysto maalintii la abuuray ilaa yowmi alqiyaama haddii la ururiyo waa dhibic. Jannada kan ugu darajo hooseeyana naciimkii barwaaqada uu ku jirana waa badbad iyo dhibic. Ma isu iman karaan? Waa maya.
Kadalika sidoo kale waxa dhibaato iyo mashaakil iyo amraad iyo mowt iyo zalaazil iyo beliya baas adduunka ku yimid maalintii laga bilaabo adduunka ilaa yowmi alqiyaama, haddii la wada ururiyo kulligeed, cadaabka jahannama walciyaadu billah kan ku jira kan ugu fudud loo barbar dhigo, kan dhibkiisu waa dhibic. Kaa jahannamo ku jira ee ugu cadaabkiisu ugu fudud yahayna waa bad. Bad iyo dhibic maisuu dhigmi karaa? Waa mayo. Sidaas awgeed walaalayaal, Allahu rabu alcaalamiin waxa uu naga doonayaa ama uu nafarayaa nebigiisa calayhi salaatu wasalaam, adduunka ma aha in laga tago, in aan xad iyo muraadkii laga lahaa laga gaadhan aan laga gaadhinna ma aha, walaakin in aan qiimo ka badan inta uu istixqaaqa ama uu leeyahay aan la siinin baa lanaga doonaya. Arrintaana waxaa ka run sheegay hadalkii ma aha, hadalkoodii ma aha, hadalka nebiga asxaabtiisa keliya ma aha, waxaa ka run sheegay noloshooda. Saad la socotaan, nebigu afdalu zaahidiin uu ahaa, zuhdigiisuna ikhtiyaari buu ahaaye, idiraari ma ahayn, uma baahanin. Ilaahay baaba u bandhigay inuu boqor noqdo iyo nebinimo la iskugu daro, waxba laga dhimin oo nebinimadiisiina ayna dhinmin, iyo inuu addoon nebiga iska ahaado, addoon nebiyaan iska noqonayaa buu yidhi. Guryihiisa waad ka wada warhaysaan calayhi salaatu wasalaam. Inaan ka sheekayno waa loo baahan yahay. Hadda maanta isuma dhoweyn guryaheenni iyo guryihiisu, walaakin in laga sheekeeyo oon la iloobin oo la ogaado qiimaha ay noloshoodu siisay, ma aha hadalkooda, noloshooda qiimaha ay siisay qiimata dunya inaan ogaano. Tisca buyuut waa sagaal guri. Nin gaajaysan baa yimid, sagaalkii guri ee guryihiisa ka mid ahaa ayuu farriin u diray bal in waxun la soo helo. Mid walbaba dhaar bay soo raaciso, waxay tidhi: waaladii bacataka bilxaqi maa cindii ilaa maa, biyo waxaan ahayn ma hayo, allihii xaq kugu soo bactiyey baan ku dhaartay. Marka guryaheenna waxa laga buuxiyey ma annagaan lanaga jecel yahay? Markaas taasay noloshoodu ay ahayd. Markii Caaishana waata odhanaysa radia allahu canha, 2 bilood gudahood guriga dab lagama shidi jirin, cuntaduna waxay ahayd biyo iyo tamr, biyo iyo timir. Markii qaarka haweenka nebiga ka mida qaarkood ay dhaheen: yaa rasuulallah, bal waxoogay khayraadkii baa yimid, futuuxaad islaamiyaa la helay, hadaaya badan baa la keenay, noloshii nebiga isma bedelin, dad unbuu u siinaya calayhi salaatu wasalaam, waxoogay bal noo yar hagaajina. Intaan jawaabta imanin, min Allahi tacaala: yaa ayuha annabiyu qul liazwaajika in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayn umatickun wausarixkunna saraaxan jamiila, wain kuntuna turidna Allaha warasuulahu waddaara alaakhira faina Allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Takhyiirka ama doorangelinta min Allahi bay ka timid. Ilaahay baa yidhi: nebiyo, waxaad haweenkaa ku tiraa, haddaad adduunye iyo quruxdeeda doonaysaan kaalaya, waa laydin furayaa furitaan wanaagsan, weliba mataac iyo jabrulkasrina waa laydin siinaya. Haddii aad doonaysaan Allah waalrasuul wadaar alaakhira, soo maaha, Allahu rabu alcaalamiina wuxuu u diyaariyey muxsinaadka idinka idinka mida, midda idinkiina ka mida, ajri weyn. Yaa dhahaya? Allahu rabu alcaalamiin. Ilahay wuxuu weynaystayna waa aniga hore usoo sheegayna. Ilaahay baa wuxuu leeyahay ajran cadiima. Walaalayaal, ajri cadiim Ilaahay ku tilmaamay, adduunkumaba deeqo, adduunkumaba xambaari karaba. Haddiiba la yidhi subxaana Allah mar keliya aad tidhi, sooma fududa. Adduunka waxa dollar iyo karoon iyo riyaal yaalla ma gooyaan haddii hawaabkeeda lagu siin lahaa. Waa kuu nebigu leeyahay: subxaana Allah walxamdu lilah, cirka iyo dhulka dhexdooday buuxiyaan. Haddaad tidhaa waan gaajaysnahay, maanta waxba ma hayo, maantao dhan baan daldalayay, hallaysiiyo, bal kaba dhig in dollar lagaaga dhigay dhulkii mugga cirkiisa, xaggeed geyn? Sanduuqaad ku ridda ma haysid, jeeb kuu geli mayso, meel deeqdaa lagugu talagalaya iska sug. Sidaasoo kale takhyiirkaasaa u yimid oo waxa haddaad doonaysaan ajrigii, ajri weyn baa Ilaahay idin diyaariyey. Walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, addaar alaakhira khayaalayayna nala noqonin. Waa la iska iloobo, waa la iska daayey, faraha laga qaaday sheekadeedii. Sidaasaa waxay u noqotay wax nooc min alkhayaala. Waa nolol dhab a weeye. Janna iyo naar baana muntahuhu yahay oo khalqigaasi uu ku dhammaanayaa bani aadamka la yidhaah. Walaalayaal, jannadu khayr oo dhan baa yaalla halkaas. Afar bishaaro baa marka ugu horraysaad lugta gelisa lagu sheegaya. Kow, weligaa dhiman maysid. Labo, dhallinyaraad ahaanaysaa, weligaa gaboobi maysid. Weligaa caafimaad baad haysanaysaa, maalin cudur ku qaban maayo. Abad alaabidiina naciim iyo barwaaqo isdaba joogto oo laxdo waxaad u baahatay waayi maysid. Waa afar adduunka lagu waayey. Saad la socotaan hadda meel kasta daqiiqad kastoon taagannahay waa mawd baa laga baqaya. Soo hadda guri kuma jirno. Nin ordaya meelaha ma idinka muuqda? Ninkaa ordaya muxuu la ordaya? Sheega hadda wuxuu la ordaya. Haddii dab dhaco oo mawd yimaado, meeshii lagaga carari lahaa soo maha? Waa firaaran min almowt baa lagugu sawiray.
Meel kastood soo gasho la qurxiyey ninkaa ordayaa ku sawiran. Baabuurkii baad gashay, waxaa lagu yidhi safka hore ninka fadhiya waa qasab bay badheen kuwan adduunka aad usii jecel qasab inuu suunka xidha, maxaa yeelay waa firaaran min almowt haddii wax dhaca. Doontaa weyn ee idiin sheegaya 12 dabaqaan soo foollay, kuwo yaryar baa yaa ku dhegan garbaheeda oo maxay kuwan yihiin? Tan weyn haddii mowdku qabsado kuwii mowdka lagaga carari lahaa yaryarkaa waa kuwan. Diyaaraddii baad soo fuushood istiri lacag badan ka bixiso ku raaxayso oo kursigii waa fadhiisato, tuu qaawan baa halkaa timid oo markiiba mowdka ku xusuusiso. Waxay tahay hadday diyaaraddu dhacdo meeshii lagaga carari lahaa waa kaa, albaabkii laga carari lahaa kanna waa laga boodaa, kanna waa laga boodaa. Maa min laxda ilaa mowt baa laga baqaya. Laakin fi ljanna haddii aad gasho diyaaradna kula dhici mayso, nin cararayana meel lagugu sawiri maayo. Abad alaabidiin aamin min almowt baa tahay, ma dhimanaysid abad alaabidiin. Kow, caafimaad, weligaa cudur kugu dhici maayo, weligaa cudur kugu dhici maayo abad alaabidiin. Oo jannada saad la socotaan waa baled mutaqadim jiddan oo aada u horumarsan, walaakinahu hal mustashfaa kuma yaal, hal dhakhtar kuma yaal. Dhakhtarka dhakhaatiir baa hadda nala joogtoon wada garanaya, shahaadada ugu weyn haddaad qaadatana jannada shaqo ka heli maysa, lianna dadka jannada joogaa ma jiranayaan abad alaabidiin. Sow sidaas maa? Dhallinyaronimadii weligaa dhallinyaraad ahaanaysaa. Sheekh Ghazaali baan u malayn inuu yidhi miskiin ibni aadam 20-ka sane ugu horreeya carruurtu la ciyaaraa buu yidhi, waa iska carruur. 20-ka ku xiguu wax uruuriyaa oo bal inuu 20-ka dambe raaxaysto. 20-kii dambena shaybe iyo haram iyo duqnima ayaa soo gelaysa, oo wixii uu urursaday 20-kii dhexda ahaa kuwaba raaxaysan karo. Hadda waad la socotaan, 20-kii dambe waxaa laleeyahay waad gawowday, kan ha cunin, sokor baa ka buuxda, sokor baa kugu dhacaysa, kanna milix iyo cusbo oo daqdi dam iyo buu kuu keenayaa. Kow, hilibkan iyo waxaan ha cunin, hana fadhiisanna, haddaad fadhiisatood socon weyda wadnahaaba ku joogsanay. Weyn araaxa? Marka alraaxa fi ljanna abad alaabidiin, dhallinyaraad ahaanaysaa, weligaa ma gaboobaysa. Waa waxaan adduunka lagu helay soo ma barwaaqaysaba daba joogto, qalbigaaga wixii ku soo dhaca hortaad ka helaysaa. Ahlu ljannati wuxuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam yaakuluuna fiiha wayashrabuun walaa yatabawaluun walaa yatagawatuun walaa yamtakhituun, walakin dacaamuhum hada jushaaun kariixi lmiski, aw kama qaala calayhi asalaatu wassalaam. Cuntay cunayaan, way cabbayaan, wasakhdaas ma leh. Bani aadamka saxaro iyo kaadi iyo xandhuuf iyo xaakay midna male, Ilahay baa nadiif ka dhigay subxaana wa tacaala. Waa dhoweyd baa annagoo meeshaas Dubay baan baabuur baan fuushanay. Kolka waxaan soo hormarnay hotel aad iyo aad marka mandarka adduunyada la yidhaha u quruxsan, Hilton inuu ahaa baan u malaynaya, aan agtiisaan marayn. Kii baabuurka ila saarnaa ee yaa weydiiyey, gadaal buu fadhiyaay kan darawalku, war gurigan muxuu ahaa? Dhowr goor buu ku celiyey, kanna wuu mashquulsanaa. Intaasaan ka faa'idaysto, waxaan idhi gurigan soo maaha, musqulo fara badan baa ku yaalla. Wuu yaabay, waa su'aal fii hayri maxalliha. Gurigan musqulaha ku yaal maxaad uga jeedaa? Waxaan idhi gurigan dhala cagaar oo qurux badan baa laga sameeyey oo quruxoo. Waxaan idhi gurigan wuxuu ku talagalay in kuwii aakhire la sheegayey uu la tartamo, soo maaha? Laakiin waxa musqulo fara badan baa isaga ku yaal. Fi ljanna guryaheeda qurquruxda badan musqulo kuma yaallaan. Tajrii min taxtiha alanhaaru baa ilahay yidhi, kuwana tajrii min taxtiha alballacaatu, soo ma? Ballacaad baa hoos socda. Walaalayaal, labadaas daar ma tartami karaan, isumana iman karaan. Wallaahu yadcuu ilaa daari asalaam. Ilahay Swiidhanna kuguma yeedhin, Denmarkna janno ka sameeyeyna kuma dhihin, Scandinavia iyo American janno ka sameeyey kuma dhihin. Allahu rabu alcaalamiina iska sabir buu ku leeyahay fi dunya. Aljanna shahawaadkaaga oo kaamille ayaa Ilaahay kuu dhammaystiraya subxaana wa tacaala. Waxaad jeceshahay cunto fiican iyo cabid iyo wanaag, iyo waxaad jeceshahay weliba inaad boqor noqoto, intaba waa lagu siinaya. Waidaa ra'ayta ama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira. Cunto iyo wanaag iyo yani ninka ugu darajo hooseeya waa ka nabiga uu leeyahy alayh salaatu, kama fi Tirmidi, man yaraa ilaa mulkihi wa qusuurihi wa duurihi masiirata 1000 caam yaraa aqsaaha kama yaraa adnaaha. 1000 sano intii loo socdo ayaa boqortooyadiisu ay daba taallaa. Waa ninka ugu darajo hooseeya. Xadiidkii kale saxiixa ahaana, man lahu mithlu dunya 10 maraat, 10 mar oo adduunyada mid la siiyey, waa ninka ugu darajo hooseeya wey. Shaydaanku hadduu ku yidhaha say ku suurtowday, hadda waxaa tiraa dhulka iyo cirka say ku suurtoobeen. Hadduu ku yidhaha waxaasay ku dhaceen qoraxda iyo samaawaadkani waxaasay ku dhaceen dheh, xujadaa ku celiya, waxaa tiraa allihii waxaan sameeyey qaadirun calaa kulli shay, isagaa ballan qaaday inuuna siiyo. Walaalayaal, jannada ninkii gafana, hadda wakhti badan ma hayna aan kaga sii sheekayne, ninkii jannada gafana naaru jahannamuu galaya. Allah naga koriyo. Waa meelaan naxariis Ilaahay oolin. Allahu rabu alcaalamiina waa raxiim, laakiin raxmaddiisa naar ma geynin.
Qofkii lagu tuuro 70 sano xataa yasila ilaa qaxriha, salkeeda inuu gaaro, yusallat calayhim aljuuc walciyaadu billah. Markii ay gaajoodaanna shajarada zaquum baa la siinaya. Markay cunaan bay halkaa kaga istaagaysaa. Waxay xusuusanayaan adduunka inay biyo ku meelmarin jireen. Biyaha markay dalbaan ihaanatan lahum intaasoo kunoo sanaa laga aamusnaan. Hadhowna waxaa la siinayaa biyo kalaabiib min naar loo keenay. Afkii intayna soo gaarin baa wejigii shiilmaya, walciyaadu billah. Waa ku qasban yihiin, waa cabayaan, markaasaa mindhicirkii dabada ka boodaya. Walaalayaal, intaasoo dhan qur-aankaa noo sheegay. Adduunka hadday ku caasiyi jireen khamri iyo wax quruna oo Ilaahay raalli kahayn oo cabbi jireen, halkaa waxaa loo diyaarinaya waxa gaalada, waxa kuwa jahanamo la geeyey ka baxa ee malax iyo dhiig iyo wasakha inta la ururiyo ayaa sharaab looga dhigaya, maadaama adduunka Ilahay ku caasiyi jireen sharaab aan xalaal ahayn ay cabbi jireen. Wayusqaa min maain sadiidin yatajaracuhu walaa yakaadu yusiiquhu wayaatiihi almowtu min kulli makaan wama huwa bimayit wamin waraa'ihi cadaabun ghaliid. Walaalayaal, iimaanka iyo akhlaaqda ayaa waxaa la yidhi muxaadaradan cinwaan bay u tahay, maba laga kala gaaro, wakhtigiiba hadda iska dhammaaday. Walaakin maxaa faa'iida laga helayaa? Faa'iidadeeda iimaanka iyo akhlaaqda, iimaanka iyo acmaasha saalixada ah, faa'iidadeeda hadda aakhiraan ka yar hadlay, walaakin adduunyada waa inaanaan iloobin. Allahu rabbulcaalamiina wuu ballan qaaday haddii aakhiradaada aad hagaajiso, camal wanaagsan aad la timaado, adduunka intaad joogto aad sabirto, addoon inaad tahay, addoommad inaad Ilaahay u tahay haddii aad qirtood ogolaato oo wixii lagugu addoonsaday aad u qumto, Allahu rabbulcaalamiina laba shay labadaba wuu ku siinayaa. Adduunka sacaade iyo liibaan buu kugu siinayaa, aakhirana jannadaas wanaagsan buu ku geynayaa jala jalaaluhu. Oo marka waxaad yeelaysaa, doqon ha noqonin sida kuwan aad gaaladan ah oo kale ha noqonin. Adduunkao dhan ba waxaad ka dhigataa maalinaad soontay oo kale. Maalinta qofkii markuu soomo, khaasatan uu gaajoodo ama meelaha kulkulul uu joogo uu oomo oo hortiisa casiir iyo waxyaalo macmacaan uu ku arko, naftiisa wuu sabirsiina, wuxuu leey in yar baa ka hadhay qoraxda dhacitaankeeda, iska sug. Fakadalika sidoo kale mu'minka adduunyada waa inuu sidaa u qaato, waa inuu iska sabraa oo uu u dulqaataa oo shahawaadka Ilaahay, shahawaadkaas laga xarimaya xaaraamta inuu ka fogaadaa, daacada Ilaahayna uu qumaa. Taa haddaad yeesha marka, Allahu rabu alcaalamiin adduunka inuu kugu liibaano uu kuu ballan qaaday. Liladiina axsanuu fii hadihi addunya xasana waladaaru alaakhirati khayr walanicma daaru lmuttaqiin jannaatu cadnin yadkhuluunaha tajrii min taxtiha alanhaar lahum fiiha ma yashaa'uun kadalika yajzi allahu lmuttaqiin. Ninkii hadalka Ilaahay garanaya ayaa labada daarood qiimahooda kala garan. Adduunka markii fiicnaanteeda laga sheekeeye xasana unbaa leeyahy, fi dunya xasana, aakhirada intaasaa laysdaba dhigay. Adduunka waa lagugu liibaanaya. Haddaba walaalayaal, waxaan malaynayaa cid idinka ogaan badan ma jirto, khaasatan dadkan gaalada la jooga ama la degay ee arkay noloshooda. Dadkaa idinka maqan si kale ugu muuqataa. Nin sheekha hadda ka hor wuxuu yidhi, qoladaa khaliijka waa meela waxa weeye ingegan weeye, meesha hadda wada doogga ah xaggaa waa wada ingegan, indhaha kusoo dhacaya markaad fiirinayso. Yacni misaal ahaan mubaalaqaan uga jeeda. Nin kuwaasaa yimid, wuxuu arkay lo'dan caano fara badan leh buu arkay, lo caano fara badan leh. Kolkaasuu wuxuu yidhi, waa inaan sac iibsadaa. Oo sac buu iibsaday, tigidh weyn buu u gooyey, diyaarad buu saaray, meeshiisii buu geeyey caano inuu ka lisho. Sacii meeshii uu joogay ee wada doogga ahaa markuu ka yimid, cawskii lasoo hordhigayna caws ingegan uu yahay dee lasoo ururiyo loo keenay. Sacii cunto joojin buu joojiyey, waa diiday, cunto joojin buu sameeyey, cuntadan waa diiday. Sacii in caano laga helay iska dhaafay, isagii baaba khatar galay. Ninkii meeshii khasaaraa ku timid. Nin xakiim oo uu tego wuxuu yidhi, war seen yeelaa niyow, arrintan ay qabsatee, see bal wax yeelaa? Wuxuu yidhi, arrintaadu waa sahal. Sacaas meesha aad ka keentay ee doogga u bartay tiibuu waayey, tiibuu marka cunta joojin u sameeyey. Waxaad u samaynaysaa usoo iibi buu yidhi okiyaalo cagaaroo weyn oo indhihiisa la eg usoo iibi, okiyaalaha u geli buu yidhi, wax kastaba doog bay u noqonayaan, markaa cuntada dhig. Sidii buu yeelay, okiyaalo waaweyn oo indhihiisa la eg buu usoo gaday, waa uu ku xidhay. Saci wax kastaba Yurub inuu joogo isu malay, meeshiisii doogga ahayd buu isu malay. Cuntadii dooggii baa lasoo hoos dhigay, wuu iska cunaa, markuu dhammaysto waa laga bixiyaa. Wixii haddana ma garanayo, hadhow odhan maayo war meeshan sidan ay ahayde. Mar alle markuu cunto siinayo okiyaalihii buu indhaha u geliya. Waa misaal waaye. Cibrada ku jirta waa maxay? Dadkaas maanta muslim gaalkii buu arkayaa, wuxuu arkayaa waxa la siiyey, noloshiisu siday tahay, addoonnimada sida uu uga baxay, waxuu doono siduu u samaynayo. Wuxuu leeyahay meesha yaa i gaarsiiye, meesha kaasi joogo yaa i gaarsiiye. Noloshiisaasuu tamaninaya, barwaaqo inuu ku jiro uu haystaa. Allahu rabbulcaalamiina adduunka iyo aakhirada abuurayna muxuu leeyahay? Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan dankaa. Ninkii iskaga jeedsada dikrigayga oo Ilaahay rumayn waaye diintiisa, Nolosha uu adduunka ku leeyahay waa nolol danki ah, maciishatan danka waa adduunyada, danki cidhiiri buu ku jiraa, adigana inuu barwaaqo ku jira ad u haysataa. Marka waxaa weeye buu sheekhaasi yidhi, meeshan okiyaalaha ugu jira, okiyaalahaas cagaarkaa kugu jirood moodaysaa inuu ku jira, haddii lagaa bixin lahaa waa khashaawadii oo indhahaaga lagu faydi lahaa, xaqiiqada uu ku jira ad arki lahayd, maciishatan dankan inuu ku jiro. Haddaba idinka khaas ahaan waad ogaateen, waad aragteen, haddii lagu liibaanayo nolol wanaagsan iyo shahawaad iyo iyagaa ku liibaani lahaa. Maalin kasta waa kuwa islaynaya oo intixaaraya, oo nin weyn oo caqlil intuu bastoola soo qaatay carruurtiisii laynaya, isna isku dhufanaya. Adduunka liibaantiisana, walaalayaal, iimaanka iyo acmaasha saalixada unbay ku jirtaa. Marka fawaa'ideedii waa taas, fawaa'iddii aakhirana waa anagii ka yar sheekaynay. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Waxaa marka dardaaran iga ah naftayda iyo kulligeenba, walaalayaal, asaasa dacwa, meel kastoon isugu nimaadno, majlis kastoo nimaadno, waa inaan ka sheekaynaa had iyo goor, waa inaan isxusuusinaa addaar alaakhira, waa inaanaan iloobin iyada, waa inaanu ka dhignaa saangooyin oo wax kasta oon samaynayno iyada uun aan asal uga dhignaa. Aakhira maxaan ku helayaa iyo maxaan ku waayayaa, kadib faa'iidadii adduunka ka fikir ama ha ka fikir, laakiin asalku inuu halkaa noqdo ayaa muhima. Akhlaaqdana in yar in yar, maxaa dhowr daqiiqa hadda meeshan ka hadhay, in yar haddaan akhlaaqda ka sheekeeyo, walaalayaal, akhlaaqda insha Allahu tacaala culimmada kale inoo sheegi doona, noo faahfaahin doona. Fawaa'iddii iyo timaartii laga helay iimaanka iyo acmaasha saalixada ilaalintoodu waa akhlaaqda wanaagsan. Haddaad akhlaaqdaada wanaajin weydo, dee wax alla waxaad faa'iidaysatay way kaa tegayaan. Camal kastoo wanaagsan ood samaysay, akhlaaqda aad xumaysay baa la kala tegaysa. Oo waa idinkii xadiidkii maqlay, ninkii mufliska ah yowma alqiyaama imanaya, acmaal fara badan la imanaya, acmaashaasuu janno ku geli lahaa, laakiin dad uu dulmiyey baa meeshii soo safanaya, kuwii baa loo kala qaybinaya, hadhow weli waxbaa ku hadhay, dembigooda inta lasoo qaadaa dusha inta laga saaru jahannama ku gelaya. Waa akhlaaqda la ilaalin waaye. Saddex marka, awalan saddex qaybood, saddex darajo aan ka dhigno akhlaaqda. Waa midda ugu hoosayso, ugu adnaa shay waaye, waa diintaada intay ku nabadgelayso. Kufa sharaka can innaas, sharkaaga dadka ka ilaali. Can innaasi buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fa inaha sadaqa can innaasi, can ilmuslimiin keliya maa. Kufa sharaka can innaas, cid bani aadama ha dhibin, ishaadana ha ku dhibin, adinkaagana ha ku dhibin, afkaagana ha ku dhibin. Waa kaas, waa kow, waa inta diintaadu ay ku nabadgelayso wey. Tan labaad waa kamaaluliimaaniyo, mu'miniinta muslimiinta waxaad naftaada la jeceshahay iyagana inaad la jeclaato. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi, waxaad ka hanaysana inaad iyaga u kaato. Mid saddexaad baa jirta, taa Allahna gaarsiiyo, iithaar baa la yidhaha, oo in walaalkaa aad u doorbido waxaad adigu naftaada aad jeceshahay inaad isaga siiso, aad u baahan tahay inaad isaga siiso. Ina akhaaka sidqa buu mid yidhi, man kaana macak waman idaa raybu zamaani sadacak shatata shamla nafsihi liyasdacak. Hadday dhibaata ay kugu timaado, isaga arrintiisa intuu kala fadhiyay, adiga taada suu u ururin lahaa u yimaado. Taa iyada labadan salaalimee hore ayaa ka horeeya binisbati liakhawaatina, iyagana waxaa iga waana ah in sha Allahu tacaala, waana laynoo sheegi doonaa. Mu'minaadka Ilaahay subxana wa tacala jannada wuu usoo dhoweeyey. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidku saxiix weeye, idaa sallat ilmar'atu khamsaha, shanteeda hadday tukato, xafidat farjaha, farjigeedana ay ilaaliso, wa ataacat zawjaha, zawjkeedana ay ateecdo, dakhalat min ayi abwaabi aljannati shaa'at, albaabada jannada kii ay doontay ka gelaysaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Taasaa lagugu soo dhoweeyey. Inta kale insha Allah waad ka fiican tahay. Meeshaas ataacat zawjahaa, gaaladan yayna kaa kala xoorin aad dhex timaadeen, lianna ataacat zawjaha, iyagu janno ma rumaysna, adigu jannaad rumaysan tahay, aakhiraad rumaysan tahay, jannaad rumaysan tahay, ha ku dayanin. Waxay ku leeyihin meeshii laisku addoonsan jiray lama joogo, ha ka yeelin. Iyagu aakhira barnaamijkooda kumay darin, adiga aakhira barnaamijkuugu jiraa. Ataacat zawjaha, shalayna waa kii laga sheekaynayey, waa inaad zawjkaaga aad ateecdo. Lambarkan iyo lagu dhufanayo oo gaalada dadka loo dhiibaya ha la iska daayo, maxaa yeelay khatar bay keenaysaa. Haddaad gaal zawjkaagii u dhiibto, waxaa laga yaabaa Ilahay inuu adna diinta kaa fogeeyo, walciyaadu billah. Marka taa insha Allahu tacala aan ku dadaalno, tawfiiqdana Allahna waafajiyo. Ayib, muhim waaye. Kulligeen mas-uul baan nahay walaalayaal, kulligeen diinta Ilahay mas-uul baan ka nahay. Muslimku inuu ahaado dhegaysta keliya lama doonayo, daaci ilallahi waa inaad noqotaa, dadka waa inaad diinta Ilaahay aad gaarsiisaa. Waa anigii hadda ka sheekaynayey, gaalku muxuu iga soo doontay, muxuu naga soo doontay? Walaalayaal, way baahan yihiin, wallaahi alcadiim baan ku dhaartay, khaasatan dadkiinan gaalada dhex jooga, wallaahi waxay idinka baahan yihiin idinka ayaa ka weyn waxaad idinku aada uga baahan tihiin. Maxaad idinku uga baahan tihiin? Waxaad uga baahan tihiin male. Iyagu waxay idinka baahan yihiin liibaantooda adduunya aakhira ku jirta.
Gacantana idinkaa ku haya, nebi kale Ilaahay soo diri maayo. Walaalayaal, taa u guntada oo iimaan iyo akhlaaq markaad si dhaba idinku aad u qabsataan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana uu ku hanuuninayaa. Taana aan ku dadaalna insha Allah. Jazakum Allah khayr. Subxaanaka allahuma wabixamdika nashhadu an laa ilaha illa
Jasaaka Allahu khayran Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Intaas kadib waxaan u gudbaynaa su-aalihii wixii aan ka gaarno. Su-aasha koowaad waxaa moodaa hadalkii ugu dambeeyey sheikha inay khusaysoba. Wuxuu leeyahay saa'ilku, shabaabkii way mashquuleen oo iyagaa isku mashquulay, dacwadiina way ilaaween, masaajidka iska fadhiisteen. Marka maxaad ugu nasteexayn lahayd shabaabka? Saa'ilku wuxuu leeyahay marka mayan ahayn rasuulka calayhi salatu salaam inuu yidhi balliquu canii walow aaya? Ishrax hada almawduuc.
Allahuma yasir. Inta un su-aasha un miya kuwa kalaa jira?
Kuwo kala jira.
Tawfiiqda Allahna waafajiyo insha Allahu tacaala. Ikhwaani, masaajid bay fadhiisteen, iyagaa isku mashquulo, dacwo iloobeen iyo masaajid bay fadhiisteen. Horta kala daa, masjidka fadhiisidkiisu dacwo ka tegiddeed ma aha, walaakin meeshan nuqdadan hadda la tilmaamay, walaalkan uu tilmaamay, waa nuqda muhim ah. Wax kaloo sharax badan hadda anigu kasii bixin maayo. Waxaase muhima, walaalayaal, inaan ogaano dacwadu waa laba qaybood: dacwatu raaqibiin, nin raaqib ah oo khayr qalbigiisii ku jiro, sidii naas oo kale dacwo loo fidinayo, taas isagaa khayrkii soo doontay, ninkii khayr dhaamaa uu sheegay. Dacwatu hayri raaqibiin baa jirta oo ninaan raaqib ba ahayn, qalbigiisa aan khayrba ku dhibicsanayn, wax inay ka maqan yihiinna aan ogeyn, ka isaga wuxuu u baahan yahay in loo tago oo meeshiisii loogu tago oo lasoo samaansamo oo lasoo dhoweeyo oo raxmadda Ilaahay loogu soo yeero wey. Sidaas awgeed mas-uuliyaddaasna waa mas-uuliyad dusheenna kulligeen wada saaran. Waxaa mararka qaarkiis muddo hadda aan Soomaaliya aan aaday oo jamaaca khuruuj fii sabiilillah aanu israacnay oo meele aan marayey, waxaan soo arkay wax haddii la iiga sheekayn lahaa, walaalayaal, dhagahayga laiigu sheegi lahaa, indhahayga ana ku arag aanan rumaysteen, anaa idinka sheekaynaya. Leanna nin muslim oo Soomaali ah oo laa ilaaha ila Allah garan waayey ma aanan rumaysnayn inuu jiro. Runtii wey, hadda markii hore ma aanan islahayn ma jira, laakiin indhahaygaan ku soo arkay. Meel baanu tagnay baadiye ah, sidaasoo kale nin baana soo maray, laa ilaha illa Allahu bal ku dhawaaq, uu ku dhawaaq, macnaheeda ma taqaan? Garan maayo. Maxaad u maleen inay duca taa weyn oo macnaheeda garan maysid? Garan maayo. Aakhiro iyo jannadii waxaan maqlay buu yidhi, hebel allaha cadaabaan aakhiro kama cadaab waan maqlay buu yidhi, laakiin wax kale kama aqaan. Walaalayaal, ninkaasoo kale iyo wixii la mida, marka aad dhaafto 10 kilomitir magaaladii aad tagto, waxaad ugu tegaysaa culimo joogta iyo sheekh iyo ardadiisa, waa wanaag, waa khayr. Laakiin inkaasoo kale loo tago oo ileen isagu waxbaa ka maqan oo isma waxbaa kaa maqan ismale, isagii meeshiisii loogu tago oo nowcan maa la dhibtoodoo loo socdo, ma aanaan hadda ka hor baranin. Marka inaan baranno oo khayrkii aan kulminno. Sheekh hadalkaa uu yidhi masaajid bay fadhiyaan oo dacway iloobeen, anigu kuma waafaqsani. Masjidku iyo fadhidkiisu iyo tadriisku waa min ahami asaasi dacwa weeye, laakiin meeshii waxaa ka maqan waxaa weeye uun kaa in la habeeyo oo la hagaajiyo oo laga dhigo gaarsiin, marna wax la barto. Mushkiladan haysataa waxay tahay, yacni daa'iman culumtan masaajidada aan ku akhrisanna waxay isaga badnayd culuum hayr tandiimiya oo kitaabka kitaab in lagu daba qabta mooye, wakti sida iskoolaadka oo kale iyo madaaristii jaamicaadka lama siiyo. Laakiin haddii la habayn lahaa oo marna inta darsigii la akhristo, marna dadkii darsiga akhristay la dhihi lahaa, bal hadda dad waxaa jiraan iyagu baahnayn aan inay baahan yihiin ogeyne, aan u tagno meelahoodii tagno oo iyaga naftirkooda dacwo intaan u fidin aan danaysiinna weliba inay diinta mas-uul ka yihiin. Taa meesha ka maqan waa intaasoo la doonayay inaanu isku baraarujinno. Wallahu waliyu tawfiiq. Jazaaka Allah khayr.
Labada su-aalood, laba su-aalood oo isku mida weeye, kulligoodna waxay ka hadlayaan sheekh bal nooga waran nimankan le dayaxaan tagnay. Laakiin arrintaas waa iska soo koobaya, waxa weye horey baa looga jawaabaa la yidhi. Sheekh Mustafe iyo Sheekh Cumar Faaruuqba way horey uga jawaabeen, waana su-aal soo noqnoqotay. Laba su-aalood baana halkaa ku haya, marka waxaan rajaynayaa in lagu kaaftoomo jawaabihii hore loo bixiyey.
Baaraka Allah.
Gabar baa warqad soo qortay, waxay leedahay waan jiranahay, cusbitaalka magaaladan ayaan ku jiraa, waxayna ii sheegeen dakhaatiirtii inaanan wax rajo a lahayn marka la eego xagga caafimaadka, marka ha lay duceeyo in Ilaahay ii yasiro.
Ayib, aanu ducayna insha Allah. Allahuma ashfiha, allahuma ashfiha, allahuma ashfiha, allahuma ashfiha washfi amraad almuslimiina jamiica, واغفر لنا ولسائر المسلمين، وصلى الله على سيدنا محمد. خلاص.
Ayib, ayib, khayr insha
Su-aasha ku xigta, walaal, waxaa jira in imaantinka dhulalka gaaladu ay ka dhalatay in dad badani oo muslimiin ahi ay ka shakiyeen islaamka iyo awoodda Alle, iyagoo buunbuuninaya horumarka gaalada. Maxaa talo siin lahayd dadka ama waa maxay xukunkoodu?
Bas insha Allahu taas waxaa uun intii yareydee waktiguu noo kaafiyey aan ka sheekaynaynay unbaa ku filan. Gaalka fitnadiisa, silaaxa hubkiisu waxaa weeyaan iyo shaydaankuba waa ziinat addunya, adduunyada iyo quruxdeeda weeyaan. Mu'minka silaaxiisuna waxaa weeyaan inuu addaar alaakhira had iyo goor hortiisa u dhigto. Shay kaste oo Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka uu ku diiday, ciwadkeeda oo fiican buu ku siiyey. Wax yar baan hadda ka tiltilmaamay, laysuma soo barbardhigi karo. Marka daa'iman in arrintaas lagu dadaalo oo had iyo goor aakhiro ka sheekaynteeda ay da'bi noo noqoto ayuunbaa insha Allahu tacaala silaaxa oo xal u ah insha Allah.